Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alcuslatu raaxatu min khulaati asuu. Wuxuu ku saabsan yahay alcuslatu, cuslada, in dadka laga fogaado. Raaxatun waa raaxo, min khulaati suu, dadka xun ku darmadkooda ayaana lagaga raaxaystaa oo lagaga nastaa oo lagaga badbaadaa. Qofka inuu dad xunxun la saaxiibo ama uu dhex joogo oo uu qowlkooda xun iyo ficilkooda xun uu ku dhex jiro, arko oo maqlo, waxbana uuna ka bedeli karin, waxaa u dhaanta asaga oo ka fogaada dadkaoo idil oo meel cidlaa iska dega oo baadiye iyo duurkaa iska gala. Waa markuunan dad wanaagsan oo ku dayda uunan helaynin, ama wixii munkar iyo xumaan ahaa in isaguba ay sababsadaan uu ka yaabayo oy laftirkiisaba jiitaan dadkii xunxumaa ee akhlaaqda xumaa, inay akhlaaqdoodii xumeyd ay isaga ku sababsadaan oo ay soo jiitaan, markuu laftiisa u cabsado weeyo, diintiisa u baqo. Haddiise khayr jiro oo dadku wanaaggooda iyo khayrkoodana uu muuqdo, xaggana shar iyo xumaanna ay jirto, inuu dadkaas ehlu khayrkaa la saaxiiba uu heli karo, wixii shar iyo xumaanana uu ka digi karo, wixii dhiboo soo gaadhana uu ku sabro, saasaa fiican. Aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum, buu nabiga calayh salaam yidhi. Midka dadka dheehaya ee ku dhex jira ee dhibkooda ku sabraayaa ka khayr badan midkaan dheehaynin jamaacaadkooda, janaa'istooda, mariidka la booqanayo, qaraabada la xiriirinayo, khayrkii wanaagga ka qayb qaadashadeeda qofka ku dhex jiri laakiin wixii dhiba ku sabra yaa ka khayr badan midka iskaga dhex baxay ee yidhi nafteedu maa la cararaya. Haddii laakiin xaaladdu ay noqoto in waxuu ku daydaba uu waayo, fitantu ay xoog badato, diintiisa ay qiilqiil gasho, markaa diintu wax ka qiimo badan ma laha. Asalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax loo dhiga ma laha. Waalwiqaayatu khayru min alcilaaj bay dhahaan. Inuu qofka uu ka hortag sameeyo oo uu diintiisa la cararaana dhaanta hadhow inuu bad hiraysa dabaasheeda uu ka bixi waayo. Marka xaalat alcusla, xaalad waxaa jirta ay wanaagsanaanayso inuu dadka ka dhex baxo. Xaaladaasuu nabiga ishaaray sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamzata Dinaar can الzuhriy Moxamed bni Muslimi qaala xadaanii Caطaa ibna Yaziid ana Aba Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu xadaa qaal qiila ya rasuula Allah. Wa qaala Moxamed ibnu Yuusuf, xa bay ka dhigan tahay, sanad cusuba bilowday. Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Ashaami qaala xadaana الzuhriy Moxamed bn Muslim الzuhri can Caطaa ibni Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala jaءa acraabiyun, nin reer baadiyaha yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi khayr, dadka yaa u khayr badan? Dadka acraabta ah reer baadiyaha waxaa weye saxaabadu way ku farxi jireen su'aalaha ayaga ay ka xishoonayaana nabiga haybadiisa iyo tawqiirkiisa iyo weynayntiisa ay garanayaan ayaa waxay mararka qaar ka reebaysaa inay ku dhiiradaan nabiga inay su'aal weydiiyaan. Laakiin nin acraabi ahoo waxba aan ka ogeyn oo caadi iskaga arka arrintu oo aan nabiga calayhi salaatu wasalaam heybadiisii iyo aan aad u aqoonin, su'aal caqlina leh, nin caqli leh oo caqli wax laga faa'idi, inuu nabiga su'aal weydiiyo ay saxaabadu dhegaystaan oo cilmi iyo faa'iide laga helo, way ku farxi jireen. Dadka ayaa u khayr badan buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: rajulu, nin baa u khayr badan, jaahada binafsihi, naftiisa la jihaaday, wamaali, xoolihiisa. Naftiisa ayuu xumaantii oo idil ka ilaaliyey oo kala jihaaday, wixii khayr iyo wanaagahana waa ku bixiyey, maalkiisana sidoo kale waa ku jihaaday. Wa rajulun way ka labaad fii shicbin, gol degan, min ashicaabi, gollaha ka mida, meelaha buuraha iyo aan waddo marta aan lahayn, safar martana aan lahayn, shiimo iyo shacab degan iyo dad tuulena aan lahayn, iska buuro cidlo ohon nin xoolo wata mooyane nin kale ku noolaan kara uusan jirin, qof ku nool min ashicaabi, gollaha ka mida.
Yacbudu rabbahu, rabbigii halkaa ku caabudi, salaadiisuu ku tukan, zakadiisu xoolihiisa ka bixin, ramadaankuu soomi, daacadiisu halkaa kula imaanaya, af iyo adinna waa ka badbaaray bini aadamkii. Wayadacu nnaasa, dadkana kala fogaada oo kala tegay, min sharihi, shartiisa. Wayadacu nnaasa min sharihi. Tawaaduc baa loo baahan yahay inaad tidhahdo wayadacu nnaasa, dadka ka cararay, min sharihim, shartooda ka cararay, can sharihim, shartooda ka cararaya. Asaga marka inuu khayr isbidayo oo uu wanaag iyo cibaado isbidayo oo dadka kale way halaagsameen uu u arko. Man qaala halaka annaas fa huwa halakuhum, ninkii dadka way halaagsameen dhammaantood yidhaahda, asaga ugu halaag badan buu nabiga calayh salaam, kama fii Muslim. Marka waxaa weeyaan ninkan diintuu sul cararayaa, diintiisa uu la cararayna waxaa ka mida wixii shar ahaa ee xaggiisa ka imaan laheed aadamaha iyo addoommaha Ilahay inuu ka badbaadiyo. Yadacu nnaasa min sharihi, shartiisuu dad kala tagaya. Halkaa waxaa kaloo ku jirta shartoodana uu ka tagaya asaguna, la kala badbaad wey. Taabacahu Nucmaan, Annucmaan ibnu Rashid weeyaane, Nucmaan ibnu Rashid Aljazari. Ya ma qorayo kaadi. Taabacahu Nucmaan ibnu Rashid Aljazari waZubaydi, Zubaydi Maxamed bin Waliid Ashaami, wa Sulaymaan ibnu Kathiir, Sulaymaan ibnu Kathiir Alcabdi, can Zuhriy. Kaas intaas uu sheegay. Wa qaala Macmar mini qoraya. Wa qaala Macmarun wuxuu yidhi can Zuhriy can Cataa Cubaydillaah Alcumari can nabiy sala Allah alay wasalam. Wa qaala Yuunus buu ini qoraya, Yuunus ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khaalid wey, Yuunus ibnu muxuu ahaa? Yuunus wibnu Musaafir, Yuunus wibnu Musaafir ayuu ku yiri. Marka Yunuska waa Eyligii wey, Yunus ibnu Yaziid Alayli. Wa ibnu Musaafir Cabdiraxmaan ibnu Khaalid baa la dhahaa, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid. Wa Yaxya ibnu Saciid Alansaarigii weeye, can Ibni Shihaab Azuhri can Cataa can bacdi asxaabi nabiy can nabiy sala Allah aleyh wasalam. Marka mutaabaco kale inii sheeg, meesha inii qoran maya idinka? Wax kale inii qoran ya waan isku soo dhacnay soo ma? Wakaxaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Almaajishuun Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi baa la dhahaa, Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi bin Abi Salama Almaajishuun, can Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca can abiihi, aabihiis Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bin Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca, nusiba ilaa jaddi abiihi oo jaddihi, can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka warramay annahu samicahu yaquul: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: yaatii cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona zamaanun, xilli baa soo mari doona, xilli baa imaan doona, zamankaasoo khayru maalilmuslimi, qofka muslimka xoolihiisa waxa ugu khayr badan uu yahay alghanamu, ari, yatbacu biha uu ku raacayo shacfa aljibaal, buuraha dushooda, iyo wa mawaaqica alqadar, roobka meelahu ku da'o ee togaga iyo balliyaha iyo dhiijaamaha iyo meelaha waakaabiha iyo meelaha biyaha ku jiraan buu aayarta ka cabayaayo, buurahaas korkoodu iska deganaanaya, dad badan maba arkaayo. Yafiru bidiinihi, diintiisuu kala cararayaa, min alfitani, fitan, diintiisa inay ka fidnowdo oo aakhara la'aan ay ku dhacdo ayuu ka cararayaa, taasuu la baqayaa. Xilligaasaa imaan doonu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu rafcu lamaana, ammaanadii oo la kor yeelay buu ku saabsan yahay. Ammaanadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo ardooyinka iyo buuraha intuu u bandhigay ay ka cabsadeen, ee aadamaha uu qaatay takaaliifta sharciga ah, waajibaadka iyo ma'muuraad iyo muxaramaad ayaa yaa soo hosgelaya, waxay la amray iyo wixii laga reebay aadamaha in la ilaaliyo, ballantii ay ku galeen ay ku qaadeen. Markii horena ayagoo caalamudar jooga Aadam dhabarkiisa lagala hadlay oo la yidhi: "Alastu birabbikum?" Qaaluu bala ay dhaheen. Kadibna axkaamtii shareecada lagu baafiyey, lagu caddeeyey, waxaas waa inaga xaaraan iyo waxa waa ina xalaal iyo waxa waa munkar iyo waxa waa macsiyo, deenna ay sidaasi addoommo ku noqdeen ay ku muujisteen. Ammaanada ayada ee soo hosgelayso xaqigii Ilaahay uu addoommaha ku lahaa iyo xaqa addoommaha iyo xuquuqda addoommaha isku leeyihiin ee mucaamalaadka ah, intaba way soo wada gelayaane. Ammaanada ayadaheed marka horena mafduur aheed oo bini aadamka lagu abuuray, kadibna diinta lagu sii adkeeyey, qalbigii ay ku abuureedee la geliyey ayaa laga qaadi doonaa, laga zuulin doonaa. Markaas dadka waxaa ka qaalib noqon doonaa xumaantii baa ka qaalib noqon, wax la aaminaba waa la weyn doonaa buu nabiga sal slam imaan doonta. Qaala xadaana Muxamed bnu Sinaan qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymanin qaala xadaana Hilaal bnu Caliyin can Cataa bnu Yasaarin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: idaa dayicat ilamaana, amaano markii la dayaco, amaanada wax la aaminaba la waayo, fantadir saaca, saacadda markaas sug buu yidhi nabiga sal slam. Saacadda qiyaama way dhowdahay markaas. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilkaha: Kayfa idaacatuhaa yaa rasuula Allah? See weeye dayacaadda ammaanada la dayici waa sidee? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa usnida alamru, amarka markii loo tiiriyo, ilaa hayri ahlihi, dad aan ehel u ahayn, fantadir saaca, saacadda sug. Saasuu nabig alayh salaam. Ammaanaba aan garanayninba, maxaa xalaala ma yaqaano, maxaa xalaala ma yaqaano, xaq alle iyo xaq aadama midna ma garanayo. Alxalaalu maa xalla biyadii unbuu garan, xalaal wixii gacantiisa soo gala unbuu yaqaanaa. Fursaddan maanta aad haysato fursad buu u yaqaanaa, fursad ayuu u yaqaanaa. Haddii mas-uuliyad loo dhiibo, haddii maal iyo dhaqaalo gacantiisa la geliyo, haddii mansab iyo magaciisaoo shaqaynaya Ilaahay uu siiyo, waxa uu yaqaanaa inuu fursad ay u tahay inuu xuquuqdii caamkaheed iyo danihii guud uu asaga tiisa khaaskaa u leexiyo. Fursad qaaliya iyo raganimo ayaa u yaqaanaa. Hebel waa nin raga, maxaa yeelay waa nin shaqaystay, wakaa muddo yar buu meeshaa joogaye, waxaasuu ka qabsadaad maqlaysaa. Dadka intiisa keli fiir fasaadka ku dhacay, ka asaga ee fasahaaday waxaa ka daran dadkii kale, ummaddii kaleba kusii dhiirigelin, wiil wiil dhalay baa laleeyahay. Kii kale iyo war xaaraan anigu cuni maayo, carruurteedana siin maayo, iska gaabsaday, buul cawskiisa iskaga jiray, inta tabartiisa uun iska noolaa, kale iskaga jiray, waxaa laleeyahay wax shaqa loo dhiba maaha, shaqada mayaa la siinin baa laleeyahay. Marka idaa usnida alamru ilaa hayri ahli, amarka yaa u dhiibaya? Madaxnimada yaa u dhiibi? Shacabka u dhiibaya. Markii loo dhiibo qof aan mudnayn oo dadku aynay maqaayiista meelahay qofka ka fiirinayaan, cilmi kama fiirinayaan, ammaanana kama fiirinayaan, karti iyo quwana kama fiirinayaan, iyo waxqabad inna xaggaas laga fiirin maayo. Waxaan macno lahayn baa laga fiirin, waxaan macno lahayn oo hadhow la shallaayi doono oon dhibaato iyo dhib mooyana dheef u keenaynin ayaa qofka laga fiirinaya. Markaas ayada ah oo qofkii asaga ahaayeen xilba aadan loo dhiibteen, gurigaada iyo carruurtaadaba aadan hal maalin oga tagteen, xilkii guudba faraha loo geliyo, fantadiri saaca, saacadda qiyaama sug buu nabi sala allah alay wasalam, waa dhowdahay. Qala xadaana Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan xadaana Acmash Sulaymaan can Zayd bn Wahbin qaala xadaana Xudayfa qaala xadaana rasuulu llahi sal ly slam baa noo warramay xadiiثayni, laba xadiid. Ra'aytu axadahumaa, labadaba wax imaan doonu ahaa nabiga ka sheekeeyey, midkood waan arkay buu leh, wa ana antadiru alaakhara, midka kale waan sugayaa. Xadaanaa wuxuu noo sheegay ana alamaana, amaanadu, nasalad inay kusoo degtay fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbigooda salkiisay kusoo degtay. Halkaasuu Ilahay ku abuuray, wadnaha garkiisa lagu abuuray, mafduur weeyaan, Ilahay baa ku khalqay subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo Ilaahay u abuuray markuu caqli yeesho wuxuu fahmi ammaanada iyo waxay tahay, wuu garanayaa, qalbigiisay ku abuuran tahay haddii inxiraaf una ku dhicin. Waxyaalaha inxiraafka keenana waxaa ka mida mu'ahiraat baa la yidhahdaa, shaydaankii iyo naftii iyo bini aadamkii iyo waalidkii iyo waxbarashadii, waxyaalahaasa dadka yaa saameyn ku yeesha oo leexiya. Asalkii markay ammaanadu qalbigay kusoo degtay, uma calimuu, waxay ka barteen faahfaahinteedii iyo waxa ka ratimaya ka dhalanaya, min alqur'aani, qur'aankii bay ka barteen ammaanada iyo mas-uuliyadda ay leedahay, laa takhunu allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum. Uma calimuu min asunna, sunnadiiba haddana laga sii bartay ammaanada waxay tahay, addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takhun man khaanaka. Qofkii ku aamina wixii uu kugu aaminay u ilaali, xataa kii ku khayaamay ha khayaamin, ayuu yidhi nabi sala allah aleh wasalam. Taa waan ogaanay, nabigaa noo sheegay. Waxadaanaa wuxuu noo sheegay nabigu can rafciha, ammaanaday sidaas ahayd in la kor yeeli doono. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yanaamu rajulu, qofkii baa saaxanaya, annawmata, hurdo, fatuqbadu lamaanatu, ammaanadii baa laga qaadi, min qalbihi, qalbigiisa, iimaan laan buu la soo toosi, fayadalu aharuhaa, meeshii laga qaaday ammaanada waxay noqonaysaa mila athari alwakti, bar raadkeedoo kaleu noqonaya. Waqtiga waa barta, barta oo kaleu noqon. Uma yanaamu nawmata, asagoo xoogo wax iimaankiisii daciifay, haddana waa soconaya, maalmo dambaad wixii baa sii nusqaamaya oo kusii socon. Ilan xumaantu marka hore qofka uu galayo asagoo yaxyaxsan oo yaaban oo walbahaarsan ayuu gelaya. Markuu ku dhaco waa walbahaari, maalinta dambe hadduu galo intii kasii maalinta saddexaad caadi buu leeyahay, bannaanka is soo dhigiba. Uma yanaamu nawmata, hurdo kaluu saaxanaya, fatuqbadu, markaasaa laga qaadi wixii soo haray, fayabqaa aharuhaa, raadkeedii baa waxaa haraya, milu lmajali, ayadood moodo meel gubatay oo kale, humululaq ood moodo. Majalka waxaa weeyaan ka jamrin daxrajtahu buu yidhi, dhagax ee dhuxul dab ah oo aad ku garaangaraysay calaa rijlika, lugtaada aad ku garaangarisay, oo fanafida, uu kor usoo deena bararay, kor usoo bararay meeshii biyogashagii, fataraahu, aad arkaysa, muntabira ay murtafica, asagoo kor u kacayoo biyogashaday, saasoo kale noqon. Walaysa meesha iyada ahayd laga qaaday oo jaraaxadii ay ku hadhay oo boogowday oo saa usoo taagantay, wax ku jirana ma laha, kor bay usoo taagan tahay, wax ku jirana ma leh. Waa weel cidlaa oo wixii lagala baxay. Walaysa fiihi shay. Fayusbixu nnaasu, dadka waxay ahaanayaan.
Ama waa bariisanayaan, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala gadanayo, waxbaa la kala gadano, waxbaa la kala iibsano, waxa iisii ilaali hebel, iisii dhowra hebel, aan kugu imaaday intan iisii hay, hebel igu geeyo. Falaa yakaadu axaduhum, mid sigi maayo, yu'addi lamaana, amaanada inuu gudaba. Kii aad waxaan usii dhiibatay wuxuu leeyahay dayn lii haystay baan iskaga sii bixiyey buu kuleeyahay. Nin baa igu dheganayo, waa iskaga fujiyey, taada isugu waan ku keeni doonaa ku tagtay. Fa yuqaalu waxaa leeyahay ina fii bani fulaan, reer hebel waxaa ku qabiil dhan yaa waxaa leeyahay reer hebel waxaa ku jira rajulan amiina, nin aamina. Waa qabiil idiloo goodanoo garaangarsan oo rag iyo haween leh, dad weyn iyo dad yar leh, hal nin baa laleeyahay aamin weeye. Wa yuqaalu lirajul, nin baa waa la faalina, waxaa laleeyahay maa acqalahu, maxaa ka caqli badan, wa ninku caqli badana, wamaa adrafahu, fahmo badana oo dhug badana, wamaa ajladahu, xoog badana oo ninkaas u dhisan yahay fiiriya, wamaa fii qalbihi, ninka sidaa loo ammaanina, maa fii qalbihi kuma jiro mithqaalu xabati khardalin, xabad sagarxuuda wax dhan oo min iimaani iimaana, wax yar maasha maaragtay la yidhahdo xabad sawdada midhaheeda, xabad sawdada markay midho tahay midhaheeda maaragtay wax intaasoo kale laga weeyaa khardalku, khardalka saas sida xabad sawdada u madowdahay u yaryar tahay sidaasoo kale weeyaan khardal baa la yidhahda, sagarxuud baa la yidhahdaa. Waa shay waa laga helaa hadda meelaha Sacuudiga waan ku arkay, mar baaman keenay oo ardada aan tusay hore oo darsi aan raaraacanaynay. Walaqad ataa calaya zamaanun, zaman baa isoo maray buu leeyay Ibnu Mascuud, wamaa ubaali, aanan u aaba yeelaynin, ayukum kiinii baayactu aan wax ka gato ama la mubaayacoodo aan la mucaamilo, lain kaana muslima, maxaa yeele danka ma lihi oo waxayga waan heli, lain kaana musliman, hadduu muslim yahay, raddahu calaya alislaamu, islaamka ay soo celin. Waa raggii saxaabada uu la noolaa wey. Muslim ba hadduu yahay muslimnimadiisa ay soo celin oo muslimnimadiisa shaqaynaysa, muslimnimo quman oo shaqaynaysa oo facaala oo nool ayuu leeyahay oo ka reebaysa xumaanta. Wain kaana nasraaniyan, hadduu nasraani yahay oo kuwan jizyadan ka qaadana nala noole dimiyiinta ay yihiinna, radda calaya saaciih, dadka mas-uulka kaa ii soo celinayo sandulla laga soo qaadi. Fa ama alyawma, maanta, famaa kuntu miihi ubaayicu kii wax ka gadan ama la macaamili ilaa fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel unbaan la macaamili buu dhihi jira Ibn Mascuud waa radia allahu canhu, taabiciintii buu leeyahay hebel iyo hebel basaan kala dhaqmaya. Qaala Alfiribriyu wuxuu yidhi, qaala Abu Jacfar wuxuu yidhi, labadaba waxaa wey Waraaqi wey, Abu Jacfar Alwaraaq, Firibrigana waa Maxamed binu Yuusuf Alfarabri, waa ardaygii Bukhaari. Xadadtu Abaa Cabdillahi, Bukhaari wey, faqaala wuxuu yidhi samictu Axmed binu Caasim, Axmed binu Caasim baa ka maqlay, yaquulu asagoo samictu Abaa Cubaydin yaquulu qaala Alasmiciyu wuxuu yidhi wa Abu Camar wahayrihima, waa raggii luqawiinta, jadru quluubi arijaal, aljadru alaslu waa asalka, min kulli shay, shay walba jiridiisa asalkiisa wey. Walwaqtu atharu shay, shayga raadkiisa la yidhaha, alyasiiru oo yar minhu xaggiisa kamida, shayga jidhka kamida ama wax kamid ahoo bar ahoo uu leeyahay oo yar baa waxaa la dhahaa waqti la yidhahdaa. Majalkana waa markay biyo gashato oo ay kor u kacdo oo ay kadibna biyihii wax gashadaan, marka dambe ay biyaha ka baxaanna waba iska taagan tahay, waxbaba kuma jiraan. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillah can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allah sal slam yaquul inama annaasu, dadku, nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay inama annaasu, dadku, kalibili lmia, 100 geeloo kale ayay la mid noqonayaan. Laa takaadu aada sigaynin 100-kaa geela ah tajidu inaad ka hesha fiihaa dhexdeeda raaxilatan waxaad ka rarato. 100 neef oo geelahoo neef aad ka raratan aan ku jirin, soo dhibaato maaha, oo aad carruurtii waxaad ku qaadato iyo geedigii lagaa guuri waxaad ka raratana aan lahayn, neef aad ka rarataba aad helaynin, gaadiid cishi iyo baryootan iyo mooyeena aadan waxaad ka rartaba 100 geelaad leedahay. Dadku sidaasoo kaley noqonayaan buu nabi sala allah alay wasalam. Tiro badan aan tayo lahayn, dad fara badan oo muuqaalkooda quruxsan yahay oo fiican yahay, laakiin markii hoos laisku galo aaba waxbaba u dhiibanaynin, waxbana ku aaminaynin, ka nabadgelaynin, aan waddo aadan la qaadi karin, waxaba yaraatee nafci iyo faa'iida aan lahayn. Saasoo kale ayuu ku shabahay nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa xaaladda jirta weeye hadda ee fasaadka ah ee dhibaatada ahe weyn ee muslimiinta haysata. Toobadduna waa furan tahay oo markii dee dhibna gaaraba oo xoogow xumaan iyo ku dhacnaba toobaddii baa noo furan, Allah inaan u noqonno subxaana ayaa loo baahan yahay. Baaburiyaa wa sumca, istustuskii iyo ismaqashiintii. Riyaa waxay ku dhacdaa waxa afcaashahe la sameeyo, sumcaduna waxay ku dhacdaa aqwaasha lagu hadlo. Qofka hadalkiisa hadduu yidhahdo ha lagaa maqlo, wax ilaahay dartii loo samaynayo camalul aakhira ah, sumcaa la dhihi. Ficil hadduu samaynayo cibaadaya khayr ahoo ha lagaa arka uu leeyahayna riyaa baa la dhihi. Labaduba shirkigay ka mid yihiin, camalkaas markaasay buriyaan. Shirkiga weyn wuxuu asaga lagu yaqaanaa camalkii oo dhan min awalihi ila aakhirihi waxaad samaynaysa kusoo daalaysa o dhan baa baaba'aya. Laakiin alriyaa wa sumca camalka marka ay galeen ayay baabi'in. Laakiin marka ay baabi'inayaan waa kuwama? Waa haddii marka horeed samaynayseed bilaabaysayba ha laga arkiya ha lagaa maqlaad u samaysay, ama ma ahe intay gadaal ka imaadeen iyay la wareegeen camalkii oo dhan oo ayagii baad ku biyo shubatay.
Laakiin haddii wax kugu soo dhacaan, marka hore niyad wanaagsan baa wax ku bilowday, kadib deena xoogow baa ku soo galay, shaydaankaa iska naartay, wasaawisu shaydaan iyo xadiidu nafsi baa la yidhaahdaaye, waxaa weeyaan Ilahay waa ku badbaadinaya insha Allah. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhad qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Sufyaan qaala xadaanii Salama bnu Kuhayl waxadaana Abu Nucaym Alfadl xadaana Sufyaan can Salamata qaala samictu Jundaban baan maqlay yaquulu asagoo le qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam walam asmac axadan, qof kama maqal, yaquulu le qaala nabiyu hayrah, asaga aan ka ahayn. Salama sidaa leh, Salama bnu Kuhayl, Jundub baa igu dambeeyey wax nabiga iga warramu leh. Fadanawtu waan ku dhawaaday, minhu Jundub baan ku dhawaaday oo fasamictu waan ka maqlay, maadaama saxaabada isaga uu ka dambeeyo, yaquulu asagoo le aan maqlay qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: man samaca, qofkii ismaqashiyo ha lagu maqla darteed u hadal, samaca Allahu, ilahay baa maqashinaya, bihi dadka. Waman yuraa'i, qiyaamaha waxaa le arkaay maqlay baa laleeyahay dadkaa la tusi. Waman yuraa'i, qofka istusana, yuraa'i allaahu bihi, ilahay baa tusaaya oo hadhow camalkiisii wax camal ugu tegi maayo. In lagu arko lagu maqlo maad rabta, lagu aragyo lagu maqal baa laleeyahay. Wax camaloo ku hore ku yaalla meeshan ma jirto. Arag binu aadan iyo maqal binu aadamna waxay kuu tari maba jirtaba. Kol hadduu Alla kuu cadhoodo oo camalkaada aad ku daalaysa tacab khasaar uu kugu dhaco, in dadku arkaan oo ku maqlaan waxay kuu tartay haba yaraatee ma laha. Waxaad ku daasha waa camalkaada rasiidka kuwa raasumaalka waa camalka saalixa iyo Allahaada subxaanahu wa tacaala aad hor istaagayso wey. Marka in xaggaasi mujaahadatu nafsi baa loo baahan yahy, nafta in lala dagaalo oo waxa isaga mar walbaba qalbiga lagala dagaalo oo shaydaanka la iska noolo oo ogaato dur iyo nafciba waxaan Alle ahayn oo ku haya inuusan jirin, aadamana waxba inuu kuu tari karin, waxbana uu ku yeeli karin, taa inaad aaminto wey. Baabu man jaahada nafsah, qofkii naftiisa la jihaada, fii daacati illahi kula jihaada. Nafta waxaa weeye waa caduwu daakhili baa la yihahdaa, cadowga gudaha. Haddii ayada iyo shaydaanka iswata aad ka adkaato, qof qawi aad noqonaysaa, nasrigii Ilahay, guushii Ilahayna waad heli, khaarijkii marka waad ka adkaan. Xadaana Hudba bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya qaala xadaana Qataada qaala xadaana Anas bnu Malikin can Mucaad bni Jabalin qaal baynamaa waqti ana radiifu nabiy, nabiga fangalkiisa ana calayhi salaatu wasalaam, oo daabaduu nabiga saaraan gadaal kala saarnahay, laysa baynii aniga iyo wa baynahu, nabiga uuna noo dhexayn, ilaa aakhiratu raxli, kooraha muqotabkiisa dambe mooyeene wax kale nooma dhexeeyo. Kooraha inta dambe ee nabigu ku tiirsan yahay uma aniga nabiga noo dhexaysa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu labayka ya rasuula Allahi, waan ku ajiibay, wasacdayka. Uma saara saacatan, xoogow buu socday, faqaala ya Mucaad. Qultu labayka rasuula Allahi wasacdayka. Uma saara saacatan faqaala ya Mucaad bnu Jabal ayaa la raaciyay had. Qultu labayka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala hal tadri, ma og tahay? Saddex jeer baa lagu celiyey. Waa arday, waa inuu qofka marka wax loo sheegayo muhima horta aad xaqiijiso inuu macaada yahay. Dabdi waa inaad samayso markaad wax aqrinayso, ardadaad u hadlayso, waa inaad horta gacantaada ay ku jiraan, maskaxdooda imaankooda waa inaad mulkiso, waa inay ku dhegaysanayaan oo ku fiirinayaan, ku maqlayaan. Markaasaa deen loo dhiibayaa wixii faa'iidada ahay loo dhiibayo wey. Hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqu llahi calaa cibaadih, Ilahay xuquuqdu addoomaha ku leeyahay? Qultu wallahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa yaqaan. Qaala xaqullahi, ilahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomaha uu ku leeyahay, an yacbuduu, waa inay caabudaano, walaa yushrikuu bihi shay-an, ayna wax la wadaajinin Ilahay. Marka xaqa addoonka loo abuurayba cibaadat llahi waxda, ifraad alcibaada lilah, in Ilahay keligii cibaadada loo kori yeelo, qof kalena aan lala wanaajinin axad kale. Uma saara saacatan, xoogow buu nabiga socday. Uma qaala ya Mucaad bnu Jabal. Qultu labayka rasuula Allah wasacdayk. Qaala hal tadri, ma ogtahay, maa xaqu lcibaad, addoomaha xaqooda, cala Allahi, ilahay ay ku leeyihiin, idaa facaluuhu, hadday sidaas sameeyaan, hadday waxaa samey tawxiidkii laga helo oy muwaxidiin mu'miniin oo mustaqiimiin oo toosan ay noqdaan, Ilahay waxaa looga uu isku laazimiyey ee asaga uu dushiisa saaray, isku laazimiyey tafadulan, ma garanaysaan? Qultu allah warasuulu aclam. Qaala xaqu lcibaadi cala Allah, addoomaha xaqooda alla ay ku leeyihiin, anlaa yucadiban, waa inuuna cadaabin. Waa tafadul wey. Wailaa waxaa weeyaan waxaan soo marray xalayto axad camalkiisa janno ma gelinaaye, raxmadda Ilaahay ayaa janno lagu galaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu subxaanahu wa tacaala jannadaas sabab u yeelay ninkii toosnaada in jannadaasi qiimaha badan ee qaaliga ah loogu bedelo camalkiisa yar ee uu la yimid. Baabu tawaaduci, tawaaduci buu ku saabsan yihi. Qofka hoos isku dejiya, hoos isku dhiga ayaa tawaaduc la yidhahdaa. Kibirka ayay ka soo horjeedaa, inaad isweynaysiiso, inaad dad ka sarraysa isku aragto, dadka aad xaqirtood yastoo yaraysato, taasaa waxaa la dhahaa kibir baa la yidhahdaa. Inaad waxaasoo dhan ka baxdood qadarkaada iyo tabartaada aad aqoonsato, waxa lagaa abuuray ee meeshaad ku socoto, xaalkaadana wuxuu noqon aad war u haynin. Qof kastana aad istiraahdo waaba ku dhaama, asagaa ku dhaama, ajir iyo khayr kugu dhaama, dembi yaraan kugu dhaama aad istiraahdo, taasaa tawaaduc la yidhahdaa, inaad hoos isku dejiso, isliiddo wey. Qaala xadaana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Xumayd Adawiil can Anas bni Malikin kana linabiy sal slam naaqa, nabigu hal buu lahaa, xaa baa ku jirta meesha. Qaala waxadaanii Muxamedun akhbarana Alfazariyu Marwan bnu Mucaawiya Alfazari, Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari, wa Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan can Xumayd Aطawiil can Anas bni Malikin qaal kaanat naaqatu lirasuuli illah, Hal nabiga uu leeyahay baa jirta sala allah alay wasalam, tusamaa alcadbaa, magaceeda cadba la dhihi jiray. Dhagahay ka yar gogoonayadoo fur iyo waxbay lahayd. Wa kaanad waxay ahayd hashaasi laa tusbaqu, midaan laga orodbadinin, lagama dhaqi jirin. Haddii la tartamo oo la orotamo weligeed lagama orodbadinin. Fa jaa acraabiyu, mid reer baadiyaa yimid, calaa qacuudin lahu, qurbac yar wata ayaa yimid reer baadiya. Tartan baa la geli jiray, awrtay waxaase lagu tartami jir ma laha. Fa sabaqahaa, hashi nabiga waa ka orodbadiyey qacuudkiisii ama muxuu ahaa dibigii qurbaciisii. Fa sabaqahaa, fashtadda dalika cala almuslimiin, muslimiintii arrinta way ku adkaatay, jirkay isgashadeen. Mar walba waxay rabeen hasha nabiga inay ay lambarkaa wadato oon laga qaadin meesha ay taagan tahay, booskaas aan laga qaadin, inaan laga qaadin koobka ay meesha u taagan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, subiqat alcadbaa calacal, cadba maanta waa laga orodbadiyey, waa walbahaareen. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi, ina xaqan cala allah, ilaahay xaq waxaa korkiisa ku ah oo isku laazimiyey anlaa yarfaca shay-an, inuuna shay kor u kicin min addunya, adduunyada ka mida, ilaa wadaca, hoos buu dhigaa. Hashan in badan bay haysatay oo saaxada haysatay iyo masraxa oo iyada ay u horraysay, dadka adduun bay joogtaa. Adduunna ilaahay wuxuu ballan ku qaaday wixii muddo haystaba in hoos loo dhigo oo lambarka asaga ah aan qof keligii uu weligii taagnaanaynin. Marka hashan ayadaa sidaas weeyaan, ogaada. Nabiga sala allah alay slam tawaaduciisay ka mid tahay, tawaaduciisa iyo inuu ogol yahay rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam in hashiisa laga orod badiyo, inuu arrinta ayadaa uu ku tawaaducayo oo u qiri karo khayrkiis inay badin karaan. Taas tawaaduca nabiga sala allah aleyh wasalam aad buu mutawaadic u ahaa, imaam almutawaadiciin ayuu ahaa sala allah aleyh waaalih wasalam. Saasaana qof kasta laga raba muslim. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarulaakhira waxaaba iska leh liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, inay sarraysiyaan kuwaan rabin ayaa daarta aakhira iyo janno iska leh. Xadaanii Maxamed bnu Cuthmaan bnu Karama qala xadaana Khaalid bnu Makhladin xadaana Sulaymaan bnu Bilaalin qala xadaana Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namirin. Xogow baa laga sheegaa oo xadiidkii Alisraa walmicraaj waxaa lagu yaqaanay taqdiim iyo taakhiir iyo ziyaado iyo naqsi ayuu la yimid. Can Cataa Cadaa bnu Yasaar ibn Abi Rawaxna dad baa ku dooday. Can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi, in Allaha qaala, ilaahay wuxuu yidhi, man caadaa lii waliyan, ninkii la collaytama weli ani awliyadayda ka mida, dadka saalixiinta ee wanaagsan ee taqwada alle iyo cibaadada iyo camalka saalixa caanka ku ah, dadkaas ninkii la collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan u cilaamiyey, anaan la dagaalamayo ilahi ilahi subxana wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, waa ka marka wixii weli lagu noqon lahaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iima soo dhowaado bishayin shay axaba ilaya aan ka jeclahay mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay waajibaadka yaan ugu jeclahay wuxuu iigu soo dhowaado, soonkii faradka ahaa, salaaddii faradkeed, zakadii faradkeed, xajkii faradka ahaa. Wamaa zaala cabdii, addoonkayga kama zuulayo, yataqarabu ilaya binawaafil, inuu sunnooyinka ku daraayo oo sunnadii igu soo dhowaanayo, xataa axbabtuhu, ilaan ka jeclaado. Fa kuntu waxaa noqonayaa samcahu, maqalkiisi, aladii yasmacu wax ku maqlaayey, wa basarahu, araggiisi baa noqonaya, aladii yubsiru bihi wax ku arkaayey, wayadahu, gacantiisi, allatii yabtishu biha uu ku taabanayey, wa rijlu, lugtiisa, allatii yamshi biha uu ku socday. Wain salanii, hadduu wax weydiista, acdaytu, waan siinayaa, walain istacaadanii, hadduu wax iga magangalo, la uciidannahu, waan magangelin wallahi. Wamaa taradadtu, kama noqnoqonin, can shayin shay ana faaciluhu buu ilahi yidhi, xadiidu qudsi wey. Wax aan samaynaayo kama noqnoqonin, taradudiisaan oga noqnoqdo can nafsi lmu'min, qof mu'mina naftiis yakrahu lmowta, dhimasho nacaaya, wa ana akrahu mas'aatahu, xumaantiisa iyo inuu maarata la xumeeyo aan nacaayo. Taradudkaasi waa mid ilahay u cunaba subxana wa tacala bijalaali wacadamati. Yacni addoonka ma'aalkiisii iyo aakhiradiisi iyo janno iyo wuxuu leeyahay daarulkaraama intaan la tusin, qof walba cabsi baa ku jirto ama uun wax lagu qabsadaa ayuu isleeyahay. Inuu sii noolaado oo cibaadana la imaado, toobadkeenna la imaado, uu iska jeclaan lahaa. Marka waxooga taradudaa ku sugan in nafti, waxaa ku sugan nafti karaahiyat lmowt. Marka arrinka asaga ah, inaan nafta ka qaado addoonkayga aan jeclahay ayuu ilaahay leeyahay, inaan nafta ka qaado saan oga noqnoqo weligay wax kale ogamana noqdo uu leeyahay subxana wa tacaala. Laakiin marka asagaa nafta laga waqtigiisa kama dibdhacayeen, marka nafta laga qaadayo waxaa la tusaya, loo bishaarayn, bishaarad baa loo soo dedejin, okaas alle waxaasaa lagu soo wadaa, waxbaa cabsanin, allaa takhaafu walaa taxzanuu baa laleeyahy, waxaana kaa horeeye. Markaasuu bishaaradii ku farxayaa, wuxuu leeyahay hadda naftaa layga qaado, aakharaan rabaaye. Ayib, xadiidka marka waxaa weeyaan acmaasha saalixada qofka hadduu la yimaado ilaahay baa xifdinaya subxaanah, oo indhihiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo xubnihiisa o dhan buu ilahay dhowri. Wuxuu noqonayaa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan waddadiisa oo walaakin kunuu rabbaaniyiin, rabbaani buu noqonayaa.
Camalkii Ilaahay iyo Rabbi uu lahaa keliya unbaa lagu adeejinaya. Xumaan oo dhan Ilahay waa ka dhowraya subxaana wa tacaala. Saasaa loo wadaa ahlulxuluul walitixaad. Fikirkaas qolada qaba ayaa xadiidkaas yaa shubahaadkooday ka mid tahay qabsadeene lagu radiyey. Oo ay leeyihiin waxay qabaan dee Ilaahay subxaana wa tacala addoonku markuu meeshaa gaaro Ilahay buu markaa dhexgelaya, yaa dhexgelaya, waxaasi shubayaan. Marka walain istacaadanii iyo walain sa'alanii xageed geenaysa marka inuu wax munfasila yahay, addoonkii oo halkaa taagan oo baryootamaya wakaas oo cuudubilaysana Ilahay magan galaya wakaas. Marka wax alxuluul walitixaad ma jirto, waxba kama jirto, baatil weeyaan. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: bucutu waa lay soo saaray, ana wasaaca, aniga saacadda qiyaama, ka haatayni, sidan oo kale aan kusoo aan nahay buu yidhi. Haatayn laba farood buu nabigu ishaaray, fardhaxada iyo farmurugsadada. Sidaasaan saacadda qiyaama intaasaan ka soo horreeyaa. Wamaa amru saaca buu Ilaahay yidhi, saacadda amarkeedu wax kale ma aha ilaa ka lamxi lbasar, waa ilbiriqsi oo kale, oo huwa aqrab, ama waa ka dhow yahayba. Xadaana Saciid bin Abi Maryama qaala xadaana Abu Khasaan Muxamed qaala xadaana Abu Xaazim Salama can Sahl bni Sacdin qaal qaala qaala rasul la sal slam: bucutu waa lay soo saaray, ana wasaaca, saacadda qiyaama, ka haatayni, sidaasoo kale. Wayushiiru biisbicayhi, labada farood buu nabigu ishaaray, fayamuduhumaa, saasuu u taagay, wuxuuna waa yar kala geeyey. Intaasaan qiyaamihii ka horreeya iyo saacadda qiyaamuu nabiga calayhi salaam. Marka adduunka intiisa kale tegay loo fiiriyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaankii ayuu ahaa. Marka saacadda qiyaama inta hadhay waa yar tahay wey. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed aljucfi qala xadaana Wahb bnu Jariir qala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Qataada wa Abi Tayaax can Anas bni Malik can nabi sal slam qala: bucutu ana wasaaca ka haatayn. Xadaana Yaxya bnu Yusuf akhbarana Abu Bakr can Abi Xasiinin can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra can nabi sal slam qaala: bucutu ana wasaaca ka haatayn, sidaasaan lagu soo saaray, cala isbicayn, labada farood buu ishaaray. Taabacu Israa'iilu can Abi Xasiin buuna ka warinayaa, Caasim ninkii dhihi jiray Cuthmaan bin Caasim, Caasim bin Cuthmaan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun kalfasli weeyaane. Xadaana Abulyamaan Xakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb qaala xadaana Abu Zinaad Cabdillah bn Dhakwaan, akhbarana Shucayb xadaana Abu Zinaad can Cabdiraxmaan Alacrajki wey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo, min maqribiha, meesha u dhacdo, meeshay u dhacdo markay ka soo baxdo. Marka qiyaamihii calaamooyinkii waaweynaha bilowday, weliba waa kuwii toobadda iyo iimaan cusuboo alla la rumayn intaba waa la joojiyey. Qofkana inuu iimaan hore u lahaa iyo camal hore u lahaa u baxsada mooyeene, haddaan alla rumayn iyo haddaan camal laga yeelayo. Fa idaa dalacat, markay soo baxdo qoraxdu oo meeshay u dhacday ay mur ka soo tiraahdo, fa ra'aahaa annaasu, dadkii oo dhan ay arkaan, adduunkii oo dhan ay arkaan qoraxdii oo xagga kale ka soo baxday, aamanuu ajmacuun, dhammaan Ilahay bay rumaynayaan. Xilligaasoo kale Ilaahay baa lagu rumaynaya, iimaankaasi ijbaari wey. Wax markaasi xaqiiqadii baa la arkay, qaybiyaad oo dhan waa rufica alghayb, qaybkii waa la kor yeelay. Wixii qayb ahaa ee laga sheekeynaya hadda waa la kor yeelay, aayaadkii waaweynaa indhaha lagu hayaa. Marka qofka asaga aha waa ku qasban yahay, markaasuu Ilahay rumaynaya. Fadalika xiina, waa goorta, laa yanfacu nafsan, naf aynan anfacaynin, iimaanuha, iimaankeeda, lam takun aamad min qabl, nafaan hadda ka hor aan la rumaynin ama camal aan la imaanin saalixa, xilligaas waxba u tari mayso. Marka ayadaa isla markaaba waxaa mudh soo dhahaysa daabaddii, daabat lardi tukalimu nnaas, daabaddii baa soo baxaysa. Camalkii la joojiye, dadka gaal iyo mu'min weeyaan, wax gaaloo gaalnimadiisa aan dib looga noqonayn iyo muslim muslimnimadiisa ku dhegan. Markaasay sumadaysaa, sumad bay la aadaysaa, wejigay ka sumadi. Kan waa kaafir, kan waa muslim, dadkii deen ayagoo noolnool ayay sumadan yihiin. Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaama way dhici doontaan, walxaal qad nashara arajulaani, laba nin ay fidiyeen, thawbahumaa, maradoodii, baynahumaa, dhexdooda, falaa yatabaayacaanihi, ma kala gadanayaan oo lacagtii isku dhiibi mahayaan, walaa yadwiyaanihi, ma laalaabayaan. Suuqii oo sidii u taagan oo beecsharadii ay socoto oo dukaamihii furan yihiin oo dharkii la kala gadani, nin baa ninka intuu gorgoriyo le bal maradan ii dhiib, kana fiidunaya, kana fiidunaya, wixii aan lagu heshiinin oo lacagta la siinin, la laalaabina, meeshiisa lagu celin ama ninkii la siinin, buunkii baa la afuufi, geb, waa la daadanaya. Waxaa imaanaysa markaa sacqigii baa dhici, uma kadib bacigii baa haddana ku xigi. Wala taquumana saaca, saacadda qiyaamaa dhici doonta, walxaal qad insarafa arajulu, ninka uu la soo gadoomay, bilabani liqxatihi, hashiisii irmaankeeda, haleeladeeda ama addoonadaheed uu dhiilkii caanaha iyo gaawihii kala soo baxay, falaa yadcamuhu, ma dhadhaminaayo, ma cabbaayo, afka isagoon saarin baa buunka lagu afuufi. Wala taquumanna saaca, saacadda qiyaama way dhici doontaa, wahuwa yuliitu, asagoo baaraayo oo malaasaya, xawdow, darkiisii, geeljarihii oo makiin looda la jiray oo intuu xoolihii ka sii horbaxay ceelkii u sii hagaajinayo, darka u sii malaasi ayaa, falaa yasqii, aan waraabin maayo, fii xoolihii isagoon ku waraabinin yaa buunka ku dhacaya.
Taquumana saaca, saacadda qiyaama way dhici doontaa, walxaal qad rafaca axadukum, axadkiinuu kor u qaaday uklatahu, wuxuu afka gelin lahaa, ilaa fiihi, afka uu u qaaday, falaa yadcamha, ma cunayo. Saasa usii wadaba naftii waxaa qabanaysaa, suuxdintii baa, sacqigii baa qabanaya oo waa la dhammaanaya, buunkii baa lagu afuufi. Marka qiyaamaha markii uu dhacaayo, adduunka sidan u dhaqan yahay, adduun dhaqan oo kala socda oo shaqaynaya, oo hadday noqoto xoolihii noolaa iyo kii moodkaa intaba ay shaqaynayan, dadku ay dhaqankii caadiga haystaan, yaa buunka lagu afuufi. Laakiin kuwa waa kuwe? Gaalo wey. Qof muslima oo Allah Allah leh buunka qiyaama maqli umahayo, lagu afuufi maayo. Muminiinta markii aakhiru zamaan la gaaro, dabeel baa loo soo diraya, naftay ka wada qaadi, gaalaa isku soo hadhi. Gaaladaasoo nabiga calayh salaam fii saxiix Muslim xadiidkii dheeraa, yatahaarajuuna tahaaraj alxumur, sida dameeraha kuwa isku fuulayo gaalaa ayaa buunka lagu afuufaya, wadnaha la jari. Ama muminiinta Ilahay foolxumada waa dhaafinaya oo qabriga ayayba ku jiraan, nin walba camalkiisiibu haystaa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu man axaba liqaa'a Allah. Saa sooma? Man axaba, qofkii jeclaadaa, liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, ilaahay wuxuu jeclaanayaa, liqaahu, la kulankiisa. Ilahay goormaa lala kulmi? Marka la dhinto umbaa lala kulmi. Adduunka rabbi lagu arki maayo. Markii la dhinto, aakhira la tago, umbaa rabbi lala kulmi subxaanah. Marka ninkii ilahay la kulankiisa jeclaada, ilahayna la kulankiisa u jeclaan. Wuxuu ilahay la kulankiisa u jeclaani qof ilaahay rumaysan oo mu'min oo muwaxid oo cibaadaysto daacaysto ahaa, camalkiisi saalixa buu ajirkiisi iyo thawaabkiisii buu heli. Marka karaamadiina waa la tusay, ilahayna waa soo dhaweynaya. Xadathana Xajaaj ibnu Minhaal Albasri. Waxaa kaloo jira Xajaaj ibnu Muxamed Almasiisi. Xajaaj ibnu Muxamed Almasiisi sheikhu Lbukhaari ma aha, inkastoo Hamaam uu ka wariya asaguna, laakiin sheekha Bukhaari uu ka wariya waa Xajaaj ibnu Minhaal Albasriy. Qala xadathana Hamaam ibnu Yaxya qala xadathana Qataada can Anasin can Cubaadata bni Saamiti radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: man axaba liqaa'a Allah, ilahay la kulankiisa qofkii jeclaadaa, axaba allahu liqaa'ahu, ilahay la kulankiisa wuu jeclaan. Waman kariha, qofkii nacaa, liqaa Allah, alla la kulankiisa, kariha allahu liqaa'ahu, la kulankiisa alla waa nacaya. Qaalat Caaisha waxay tihi, oo bacdu aswaaji, haweenkiisa qaar ka mida waxay dhaheen: inaa lanakrahu lmowta, nabi Allahu, dhimashada waa necabnahay, ilaahayna la kulankiisa marka la dhinto umbaa lala kulmi. Marka ma dhimashada aan necabnahay weeyaan oo ilahay waana necab yahay miya annagana dhimashada aan necabnahay? Qaala wuxuu nabigu: laysa dalika, kaa ma aha, walaakin ilmu'minu, qofka mu'minka, idaa xadarahu lmowtu, mowt markuu kusoo xaadiro, bushira biridwaan illah, ilahay ridihiisa lagu bishaaranaya, wa karaamatihi, karaamadiisa, wuxuu ku daartii karaamadii jannadii baa la tusaya. Falaysa shayun, shay ma jiro, axaba ilayhi uu ka jecelyahay, mima amaama, waxa ka horreeya ee aakhire la tusay wuxuu ka jecelyahay markaa ma laha, waa horhoori naftii laga qaaduu rabaa. Fa axaba liqaa'a Allah, la kulanka ilahay buu jeclaanaya oo majeerana oo nafta ilahay way qadirba oo aan jaarteeda arkee. Wa axaba allahu, ilahayna wuxuu jeclaanaya, liqaa'ahu, la kulankiisa, waa awliyadiisa saalixiinta ee rumeeye raacay. Wa ina alkaafira, gaalku, idaa xudira, markii lagu soo xaadiro malku mowdkii, bushira bicadaab illahi, cadaabka ilahay baa loogu bishaareen, wa cuquubatihi, ciqaabtii ilahay iyo cadaabkii baa loogu bishaareynaya. Falaysa shayun, shay ma jiro, akraha ilahay uu ka necab yahay, mima amaama, waxa ka horreeya la tusay. Fakariha liqaa'a Allah, ilahay la kulankiisa dhimashaduu nici, wa kariha allahu liqaa'ahu, ilahayna la kulankiisu nacaya. Xadiidkii Baraa binu Caazib ee dheeraa ee Musnad Axmed ku sugnaa, ee qofka mu'minka markii uu adduun uu ka sii baxayo aakhirana qaabilaayo iyo gaalka labadaba ka sheekeynaya, ayaad arkaysaa wixii uu nabiga uu ka sheekeynaya calayhi salaam. Malaa'ig dhar cadcad qabto oo udgoon oo wanaagsan oo soo dhoweynaysa oo u duceynaysa oo magac wanaagsan ugu yeeraysa qofkii mu'minka ahaa, iyo kan kale oo malaa'ig madow oo dhar madow wadato oo wax maaragtay filgimaha jiidaysa ayaa u yeeraysa, magacii ugu xumaa ayay ugu yeerayaan. Marka taasay marka xadiidkaas ayaa isagana jiray oo kana uu ishaaraya. Ikhtasarahu Abu Daawuud wacamr can Shucba, waqala Saciid can Qataada can Zuraarata can Sacdin can Caaisha can nabiy sala allah alay wasalam. Qala xadathana Maxamed bn Alcala Abu Kurayb qala xadathana Abu Usamata can Burayd can Abi Burdata can Abi Musa Alashcariy can nabi sal slam qaal: man axaba liqaa'a Allah, la kulanka ilahay qofkii jeclaada, axaba allahu liqaa'ahu, ilahay la kulankiisu jeclaan. Waman kariha liqaa'a Allah, ilahay la kulankiisa qofkii nacaana, waxbuuna xumaan mooyaane wanaag ma wato, kariha allahu, ilahay waa nacaya, liqaahu, la kulankiisa. Xadana Yaxya bn Bukayrin qala xadana Layth can Uqayl can Ibni Shihaabin qala akhbaranii Saciid bn Musayib wcurwata bn Zubayr fii rijaalin, rag, min ahli lcilmi, culamada ka mid oo ay ka mid yihiin, ana Caaishata inay qaalat tiri bay wariyeen: kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhahda, wahuwa saxiix, asagoo caafimaadsan buu nabigu wuxuu ku sheekayn jiray oo uu ka hadli jiray, uu dhihi jiray: innahu lam yuqbad nabiyu, nabi lama oofsado, qadun weligii, xataa yaraa, ilaa uu ka arko, maqcadahu, booskiisa, min aljanna uu ku leeyahay jannada, guryihiisa iyo booskiisa ilaa uu nabiga ka arko oo la dhawakaa gurigaadii. Uma yukhayar, khiyaar la geliyo oo la yidhaahdo: matagi gurigaadoo nafta ma lagaa qaadi mise adduun baad iskusii yardhajinaysaa?
Markaasuu wuxuu leeyahay nin jannada arkay baa adduun ku fali, nafta saasaa looga qaadi. Marka isagoon loo sheegin oo malaa'igta aynan idan weydiisanin oo loo bandhigin oo xaaladiisa aan damaan isagoo isku hubin, nafta lagama qaado sideenoo kale. Innaga bini aadamka waa la warjeefaya. Falamaa nazala bihi, markuu kusoo, falamaa nuzila bihi, nabiga markii lagu soo degay sakaraadkii, waraasuu madaxiisuna nabigu calaa fakhidii, bawdadeeda uu saaran yahay bay leedahay Caaisha. Ghushiya caleyh, waa la miir daboolay, saacatan xoogow mudduu miir daboolaa nabiga calayh salam xanuunkii dartiis. Uma afaaqa, waa miirsaday. Faashkhasa basarahu, araggiisii buu saa u taagay, ila saqfi, saanqaafkii cirki ayuu saa u fiiriyey. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma arafiiqa alaclaa, ilaahu jamaacadaasi wanaagsan inaan la rafiiqaan rabaa, min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Qultu waxaan idan laa yakhtaaruuna, nama dooran doono. Hadda waa la dooransiiyey sidii uu ka sheekayn jiray, marka nama dooranin. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu qisadan iyo xaaladdan hadda la taagan yahay, alxadiidu ta'wiilu lxadiidi, xadiidkii tafsiirkiisa in hadda la taagan yahay, alladii kaana yuxadiunaa bihi, nabiga uu nooga sheekayn jiray isagoo nool, isagoo caafimaadsan. Qaalad waxay tihi: fakaanat tilka aakhira kalimatin, kelimada ugu dambaysa takalama biha nabiy uu ku hadlay calayh salaam, qowluhu bay ahayd: allahuma arafiiq alaclaa, ilaahu rafiiq alaclaa baan doortay ee macooda iyel. Hadalkaasa ugu dambeeyey sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka qofka markuu dhimanayo nafta qaadqaadaysa, indhaha uu saa u taagayo, wax aanan arkaynin buu arkaa, wax inaga aanan arkaynin, ama bishaare iyo khayr iyo barwaaqo iyo wanaaga, ama ma ahe xumaana ayuu arkayaa. Nas'al allaha asalaama walcaafiya wanas'al allaha xusna alkhaatima. Baabu sakaraati almowti, sakaraatulmowtka, mowtkaas qofka nafta laga qaadayo ayaa xanuun wata, xanuunkaasaa sakaraad la dhahaa. Xadaana Maxamed bnu Cubayd bnu Maymuun qaala xadaana Ciisa bnu Yunusin ibn Abi Isxaaq asabiici can Camr bnu Saciidin qaala akhbaranii ibn Abi Mulaykata ana Aba Camr Dakwaan mawla Caaisha akhbarah ana Caaisha radi allahu canha kaanat taqul, waxay dhihi jirtay: ina rasuula allahi sal slam kaana bayna yadayhi rakwa, hortiisa nabiga waxaa taallay weel biyo ah, rakwo wuu kuu sheegi doonaayo, waxaa laga sameeyaa maqaar rakwa aw mase culba ubbay ahayd, fiiha maa, biyo ku jiraan. Shaka Cumar waa shakiyey, fajacala yudkhilu yadahu, gacantiisu filmaa, biyaha gelgelinaya nabiga, sakaraadkii baa haya, fayamsaxu biha wajha, wejigiisu saa u marmarinaya kuleelkii, wayaquulu wuxuu dhahaya nabigu calayhi salaam: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat, mowtka wuxuu leeyahay xanuun daran ayuu leeyahay. Saxaabada qaarkood baa la weydiiye oo la yidhi wuxuu xanuun ku haya, war hebelo bal noo tilmaan waxa ku haya. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad moodaa neeftayda inay ka socoto irbad fiideed, irbadda fiideeda yar oo kale, wax intaa leeg, sankii aad neefta caada uga socon jirtay ee dulkiisa u weynaa, irbad baad moodaa in laga dhigay irbad, neef yan oo sakaraad ah oo aan soo wada baxaynin oo noqonaysa. Waxaad moodaa in wax qodax aad moodo halkaa madaxa intii laga bilaabay ilaa iyo lugaha lagaga jiiday baad moodaa buu yiri, saa laga jiiday, lugahay ka soo bilaabanaysaa marka nafta qofka ka baxayso ilaa madaxay ka baxaysa, marka lugaha ka soo qaboobayaan, saasaad moodaa buu yiri, in saa liigu soo jiiday xanuun ah ayaad moodaa xanuunka. Uma nasaba yadahu, gacantiisuu nabigu saa u taagay, fajacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu leeyahay fi rafiiqi laclaa, jamaacada sare ayaan ilaah u doortay, kuwaa imacooda iga dhig, xataa qubida, ilaa nabiga la oofsaday, wamaalad yadu, gacantiisana waa dhacday, nafti baa dee baxday. Qaala Abu Cabdillaah: alculba min alkhashab, geedaha laga sameeya culbadu, warakwa min aladami, maqaarka laga sameeya. Xadathana Sadaqata bn lfadl qaala akhbarana Cabd bnu Sulayman can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kana arijaalu min alacraab, rag reer baadiya waxay ahayn jufaatan, kuwa qalqalafsan, jufaat yani dad qalqalafsan oo aan hadalka iyo waxba ka leexanin, oo yaatuuna nabiya, nabiga u imaan jiray calayhi salaam, fayasaluuna, markaasay weydiin jireen: mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaama laga sheekeeyey, dadka lagu cabsiiyey, war intayna dhicin diyaargarooba, war isdiyaariya, war camal saalix hormarsada, saacadda goormay dhici bay dheheen. Fa kaana yanduru, nabigu wuxuu fiirin jiray, ilaa asqarihim, dadka meesha fadhiya ka ugu yar, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: in yacish haada, kan hadduu noolaado, duqoobo, da' noqdo, laa yudrikuhu alharamu, duqnimo ma gaarayso, xataa taquuma calaykum, ilaa korkiinna ay ka qunto saacatukum, geeridiinni, saacaddiinni. Man maata qaama qiyaamatuhu oo kale wey. Kan markuu ilmahan yar soo maaratan markuu duqoobo oo duq noqdo idinku tagta wey, qarni qarni wey. Qaala Hishaam wuxuu yacni mowtahum, geeridoodu ka hadlayaa. Kol markaa saacadda qiyaamaha weyn oo ummadoo dhan buunka la afuufayo, waxba ha weydiinine, tuka sokaysaabaa jirtaba, geeri baaba jirta, oo qofka hadduu dhinto sida saacatulqiyaama marka ay dhacdo buunka afuufto, qof walba jasihiis iyo abaalkiisa gacantaad lagu saari yaa, hadduu dhinto qabrigana qabrigay ka bilaabanba, in khayran fa khayr wain sharan fa shar, khayr iyo sharba qabrigaasuu ka jiraa. Xadathana Ismaaciil Aluweysi qaal xadathanii Malikun can Moxamed bn Camr bn Xalxala can Macbad bn Kacb bn Malikin can Abi Qataada ibn Ribciy Alansaari anahu kaana yuxadiu ana rasuula Allah, nabiga calayh salam, inuu mura la soo mariyey caleyh bijinaaza, jinaazaha nabiga la soo mariyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: mustariixun mustaraxun minhu, waa mid raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, Malmustariixu, ka raaxaystay muxuu yahay? Wamalmustaraaxu minhu, ka laga raaxaystay muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yahay alcabdulmu'min, addoonka mu'minka, yastariixu wuu raaxaysanayaa min nasabi dunya, adduunyada tacabkeeda iyo dhibaatadeeda, wa adaaha dhibkeeda, ilaa raxmatillahi, naxariista ilahay buu ku raaxaysan. Waalcabdulfaajir, addoonka faajirka ah, yastariixu waxaa ka raaxaysan minhu xaggiisa alcibaadu, addoomihii ilahay, iyo walbilaadu dhulkii, washajaru geedihii, wadawaab, abaaraha iyo sakhmiga iyo cudurrada safmareenka iyo dhibaatadan iyo amni darrada intaba isagaasaa sabab u ah. Marka hadduu dhinto waa laga nasan oo waa laga raaxaysan. Haddii laakiin mu'min uu dhinto, qofka mu'minkaa dhibaatadii adduunku ka raaxaysanoo aakhare iyo wanaag buu helayaa. Xadaana Musadad qala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cabdirabi bni Saciid can Moxamed bn Camr bn Xalxala qaala xadaanii ibnu Kacbin can Abi Qataada can nabiy sal slam qaala mustariixun wamustaraxu minhu almuminu yastariix, muminka waa raaxaysanaya, kan kalena mustaraxu minhu wey. Xadaana Alxumaydiyu qala xadaana Sufyan qala xadaana Cabdullahi bn Abi Bakr bn Camr bn Xasmin samica Anas bn Malik oo yaquulu lahu maqlay qaala rasuulu lah sal sl nabigu wuxuu yidhi yatabicu lmayita, qofka dhintay waxaa raaci alaaatu, saddex baa raaci. Waa sida qaalibka ah, qof aan ehel iyo xoolo midna raacaynin baa jira oo dadkuna iska xabaalayaan. Saddex baa raaci, fayarjicu inaani, labaa soo noqonaya, wayabqaa macahu waxaa maciisa hari waaxidun, hal baa ku hari. Yatbacahu waxaa raacay ahlu ehelkiisi iyo qaraabadiisii, xabaal budilaan ma qodantay waxay dhahaan, jinfadiisii iyo ehelkiisii baa raacay oo soo xabaali. Wa maaluhu, maalkiisii de wixii la hayay oo tajhiiz iyo diyaarinahana waa lagu garab wadaa. Wa camaluhu, camalkiisina waa raaci. Fayarjicu ahlu ehelkii waa soo noqonaya, wamaalu xoolihiina way soo noqon, wayabqaa camaluhu, camalkiisii baa ku haraya. Waxa gurigiisa qabriga la geli ee la saaxiibi ee hadduu quruxsan yahay, hadduu foolxu yahay oo ay ismudan yihiin, waa camalkiisi. Xadiidkii Bara binu Caazib aan soo ishaaray, Musnad Axmed, waxaa ka mid ahaa in nin wanaagsan oo qurux badan baa u imaan, markaasu wuxuu leeyahay waxaan ahay camalkaadii baan ahay. Kan kalena wuxuu u imaanay mid foolxumaa, war maxaa tan markuu dhaxuula camalkaadii baan ahay. Marka waxaa wehel u noqoni qofka camalkiisii ama shar iyo dhibaato u noqon. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bin Fudayl xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub bn Abi Tamiima can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi idaa maata axadukum, axadkiina hadduu dhinto, curida caleyh waxaa loo bandhigaya maqcaduhu, booskiisii uu lahaa, qudwatan arooriya wacashiya galabtiiba. Qabrigaas lagu jiro ayaa qabrigan waxaa weeyaan cadaab iyo janno labadaba way ka jira. Nafti baa la cadaabi ama la jannayn, laakiin cadaabkii weynaa iyo jannadii weyneed qiyaamaha markuu dhaco unbaa la tegi, laakiin waa la tusi cardi, waxa la yidhaha bandhig, aroortii iyo casarkii baa loo bandhigi, ima annaar inay naar tahay, wa ima aljanna inay janno tahay. Fa yuqaalu waxaa le hada maqcaduka xataa tubcad ilayh, wakaa meesha ku sugaysa ilaa lagaa soo bixiyo oo buunka laga afuufo lasoo baxo. Halkaas way booskii weynaa ee la degi lahaa ee weligeed laga baxaynin. Marka kii mu'minkaana waa farxaya oo qiyaamaha inuu dhaco oo dibe uu jannadiisa iyo xawrliciintiisa aaduu rabaa. Kii gaalka ahaa iyo munaafiqiina wuxuu leeyahay ma waxaasaaba isugaya, waa si walbahaari, cadaab kale weeye. Xadaanii Cali bnu Ljacd akhbarana Shucbata can Acmash can Mujaahida can Caaisha qaalad waxay tihi qaala nabiyu sal sl nabig wuxuu yidhi laa tasubu lamwaata, dadka dhintay waxba ha caayina, fa inahum qad afdow, waxay gaareen ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen. Qof dhintay camalkiisii bay ishayaan, waxaad ka caydo wax oga sheeg sheegto ma laha. Kuwa nool ay qaraabada yihiin, ehelka yihiin baa ku xanuunsan, kuwa inaad xanuujisana macna kuma jirto. Marka qof dhintay waxba yaa laga hadlin, waxaa ku jirin oo laga hadlin. Hadduu qofkaa dhintay athar iyo raad xun uu ka tegey, bidcuu ka tegey, shirkiyaad iyo xumaan uu ka tegey, waxa weeyaan kaasaga wixiisi waa laga digi, ummaddaa looga digaya. Qof xun buu ahaa, camalkaas xun buu ka tegey, atbaacdiisii iyo madhabkiisii xumaa ee baatilka iyo inxiraafka iyo fikirkiisii khaldanaa waa la sheegaya oo waa laga digaya, waa laga digi. Taas min baabi nasiixa wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay nafku suuri, suurkii oo la afuufay, buunkii. Qabri baa la galay, intii Ilaahay qadaray baa lagu jiray, kadibna buunkii baa la afuufay. Sacqiga qaar culammada saddex bay ka dhigaan, saddex bay ka dhigaan suurka nafkigan ka wadaa. Mid waxaa weeyaan waxay ku magacaabaan fazac oo Qur-aanka lagu sheegay fazac, midna waxaa weeyaan sacqi, midna waa bacthi. Qaarkood waxay leeyiin waa un laba un. Sacqiga iyo fazacu waa isku hal, bacthigana waa soo saaridda buunka dadka, mid lagu dhammaanayo dadko dhan ku dhammaanayo wixii noolaa, iyo mid lagu soo noolaynayo, labadaa un weeyaan. Qaala Mujaahid assuuru suurku ka hay'at albuuqi, waa sida buunkaoo kale, buunkaoo kale weeyaan suurka aad maqlayso. Malag baa haysta oo ku dhegan, haddaba ku dhegan. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi kayfa ancam wa saaxibu lqarni qad iltaqama qarnah yantadiru mataa yu'mar fayanfuk oo kamaa qaal. Wuxuu sugayaa buunkii buu afka gashadayoo afuuf buu sugayaa, goortii uu afuufi lahaa buu sugi ee amar la siin lahaa, diyaar weeye. Xaaladaas waxay ay taagan tahay seen adduun isku raacin buu nabiga calayhi salaam oo u raaxaysan. Zajra sayxatun, waa sayxada ayaa zajra la dhahaa.
Inamaa hiya zajratun waaxida, zajratun waaxida waa sayxa, dhawaaq. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi annaaquur, faida nuqira fi naaquur, ida nuqira fi naaquuri, naaquurku assuur, buunkii wey, markii la afuufo buunkii la afuufo wey. Alraajifa annafkhatu luula baa la dhahaa, alraadifana annafkhatu thaaniya waa ta labaad yaa raadifa la dhahaa. Midii marka raajifada ligligaysa dadka baabiinaysa iyo tii fangalaysa ka dambaysa lagu soo baxay, labadaasaa markaa isdaba taagan. Qaala almusanifu raximah llah xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Alweys qaala xadaanii Ibrahim bnu Sacd الZuhri can Ibni Shihaab الZuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan الZuhri Cabdiraxmaan Alacraj anahuma xadaثaah ana Aba Hurayrata qaal istaba rajulaan, laba nin baa caytamay, rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida iyo wa rajulu min alyahuudi, yahuudi Madiina deganeed nin kamida caytamay. Faqaala almuslimu baa wuxuu dhaartay oo yidhi waladii istafaa Muxamadan cala alcaalamiin, Ilaahaygii Muxamed calayhi salaam ka doortay caalamkao dhan baan ku dhaartay. Wixii maxluufka waan ku garanaya wuxuu sheegay. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi isaguna waladii istafaa Muusa, Ilahaygii Muuse doortay cala alcaalamiin aan ku dhaartay, caalamiinta o dhan ka doortay. Qaala faqaliba almuslimu, muslimkii baa sii cadhooday cinda dalika markuu hadalka yahuudiga ku hadlay. Faladama wajha alyahuudiy, yahuudigiibu wejiga ka dharbaaxay. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudigu wuxuu aaday ila nabiy, nabigu aaday calayh salaam. Maxkama caadila ah buu ogyahay inuu nabiga calayh salaam agtiisa ka heli, inuu nabiga cadaalad ka heli buu ogyahay. Xaggaaga wuxuu isku sii daayay nabiga. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay bima kaana min amrihi, wixii dhex maray asaga iyo wa amri muslim, muslimkii. Faqaala rasulu lah sal slam ba wuxuu yidhi laa tukhayiruunii calaa Muusa, Muuse iga khayr badnaysiinina oo Muusa Nabi Maxamed baa ka khayr badan hay dhihina. Fa ina annaasa dadku yascaquuna way suuxi doonaan yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Fa akuunu waxaa noqonaya awala man yufiiqu, qofka u horreeya soo miirsada. Fa idaa Muusa, nabi Muuse oo baatishun ku dhegan bijaanibi alcarshi, carshiga dhinaciisaan arkaya. Falaa adri ma oga kaana Muusa, Muuse inuu noqday fii man saciqa, dadkii suuxay oo faafaaqa iga soo hormiirsaday qablu aniga hortay, ow kaana miman istafna Allah, dadkuu Ilaahay soo reebay oo ilaa man shaa Allah uu yidhi, dadkuu Ilaahay doono mooyeene waa la wada suuxayaa. Fasaciqa man fi samaawaati man fi lard illa man sha Allah, qofki Ilahay doono mooyeene oon asaga una suuxinoo saqcatu duur riwaayo kale in loogu daayey xilligii uu Ilaahay waan ku arkay intuu yiri Duuru Siina marka isagoo jooga buurtii Ilaahay buurtaas aan isku yar tajalli ku samayn hadday joogto kadib dana buurtii markay waa kii sacqiga ku dhacay oo suuxay ee miyir daboolmay. Marka inaan mid dambaba lagu soo celinaynin oo middan dadka lagu soo saaraya mooyeene mid kale oo lagu suuxi aynaysan jirin, sidaasna waa la sheegay oo iyada bacdi riwaayaat baa ishaaraya. Hadalkaa nabigana sala Allah aleyh wasalam wuxuu rabaa tawaaduciisay ka mid tahay in ambiyada Ilaahay aan la tartansiinin oo deena tartan ay ka dhalanayso midka mafduulkaa la xaqiro oo la yaso oo la xaqiro oo la yidhahdo hebel waxba nabiga hebel saas ma nabiga hebel baa ka fadli badnaa, kadibna kana la nasqaamiyo. Marka la kala fadli badan yahay fadli unbaa la isku dheeryahay ee mafduulka laga fadli badan yahay naqsi korkiisa ma ahan ceeb. Waa nabi rasuul ah, asagaba darajo kora haysta, darajaadki unbaa lagu kala dheeraaday mooyeene. Marka in sidaas arrintu ay gaadhaa la diidan yahay, saa inay gaadhaa la diidan yahay. Ambiyada dhammaantoodba rumayn iyo xurmo ayay naga mudan yihiin. Qaala xadaana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadaana Abu Zina can Lacraj can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yascaqu nnaasu, dadkaas suuxi doono miir daboolmi doono xiina yascaquuna markay suuxayaan. Faakuna awala man qaam, qofka u horreeya soo kaco suuxidda ka kacaan ee noqonaya miir daboolkii. Faidaa Muusa, nabi Muuse oo aakhidu bilcarshi, carshiga ku dhegan baa arkaya. Famaa adri ma oga kaana fii man saciq, dadkii suuxay inuu ka mid ahaa oo soo horkacay iyo inuuna suuxin. Rawaahu Abu Saciid can nabiy, Abu Saciid Alkhudri, xadiid uu nabiga ka wariy alayh salam, marfuuc linabi sal slam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yaqbid llahu alarda yowma alqiyaama, Ilaahay ardadii buu qaban doonaa oo duubi doonaa maalinta qiyaama, iyadoo dhan baa la qaadi. Mar waa yowma tubadalu ardu hayra alardi wasamaawaat, ardadii arda kale lagu bedel, samada sama kale lagu bedelaya. Mar dayi baa lagu sameynaya, waa la duuduubi, yowma nadwi samaa ka dayi sijilli lilkutub, la duuduubaya. Mar ayadii baa intii la qaado la fidiyo yaa canjeero loo bedeli, saasoo soo socota gidigeed baa xabad kibis ah ayay noqon. Rawahu Naafic can Ibni Cumar can nabi sal slam. Xadathana Maxamed bn Muqatil Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi qala akhbarana Yunus bn Yaziid can الZuhriy qala xadathana Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal yaqbid llahu alarda, ilahay dhulkii buu qaban, wayatwi samaa, cirkiina waa duubi, biyamiinihi midigtiisuu ku duubayaa. Uma yaquulu, ilahay wuxuu leeyahay samadii iyo ardadii baaxaddaa dhannaa intiisaa gacanta Allah ugu qabto wuxuu leeyahay ana almeliku, anigaa meligii ah, boqorkii boqornimadiisa iyo taamka ahayd. Ayna muluku lardi, awa boqoradii ardada ee lahaa dhulkaan xukunaayo annagaa iskaleda ku hay aaway? Ayaga oo xaqiran wixii gaalo ahaa ee munaafiqiinaha xumaa o dhan ayay meesha fadhiyaan. Kuwii dee ambiyada ahaa ee Ilaahay nabinimo iyo melignimo iskugu darayna Ayaguna nafsii nafsii bay leeyihin. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyd can Khaalid can Saciid bin Abi Hilaal can Zayd bni Aslamin can Cada. Ayaa ka mid ah nabiyaasha la iskugu daray, nabi iyo boqornimo Ilahi iskugu daray, ya Sulaymaan iyo Daawuud iyo sooma, calayhim asalaam wacala nabiyina wacala jamiici alambiya. Can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi: takuunu lardu, ardada waxay noqon doontaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, khubsatan, xabad kibis oo waaxida keliya, hal kibis oo keliya ay noqon doontaa iyadoo dhanba. Yatakafa'uha aljabbaar, Allaha jabbaar ahaadeena gadgadinaya, biyadii gacantiisa, kamaa yakfa'u axadukum, axadkiin si u gadgadiyo, khubsatoo kibistiisa, fi safari, safarka uu la aadaayo. Nuzulan, maxaa kibis looga dhigay? Nuzulan, martiqaad, liahlijanna, ahlujannaha lagu martiqaadi. Sooryadii weeye, ahlujannaha lagu martiqaadi. Tu kale oo arlo kalea lagu bedelay, waxoo dhan dhulkii kalena kibis baa laga dhigay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, ilahay waxba kuma aha. Dhulkii inta maxsharka la taagan yahay bay caar culamada ku tilmaameen, intaan jannadii weyneyd la gaarin oo nin walba barwaaqadiisa gurigiisa uuna tegin ee maxsharka la taagan yahay, kumanaan sana la taagan yahay, intaa mu'miniintu gaajo arki mahayaan oo dhulkiibaa Ilahay oga dhigayaa, kibis oga dhigaya. Fa ataa rajulu min alyahuud, wuxuu nabiga hadalkaa uu yidhi calayhi salaam oo loo waxyooday, nin reer yahuudadaa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: baaraka araxmaanu calayka ya Abalqaasim, Allah raxmaan ha ku barakeeya Abalqaasimow. Alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, binusuli ahlijanna, ehljannaha martiqaadkooda, waxa lagu martigelin yowma alqiyama, maalinta qiyaama? Qaala wuxuu yidhi: balaa, sheeg. Qaala: takuunu lardu, ardada waxay noqonaysaa khubsata, xabad kibisa, waaxidatu keliya. Soo maartid, way iswaafaqeen diinta Towreed iyo wuxuu nabiga alay slam loo waxyooday, Qur'aan waxyigiisa, diinta Islaamka, labadii waa iswaafaqay. Kama qaala nabiyu, siduu nabigu yidhi buu isaguna yidhi. Fanadara nabiyu, nabigu wuxuu soo fiiriyey calayhi salaam, ilayna, xagga annaga. Uma daxika, waa qoslay nabiga calayhi salaam, liannahu kaana yafrax bimuwaafaqati ahli kitaab, ahlu kitaabka inuu waafaqo oo ayuu jeclaan jiray nabiga alayh salam, fima lam yu'mar mukhaalafatahu, waxaan la amray inuu khilaafo. Xataa badad nawaajiduhu, ilaa nabiga gowsihiisa ay ka muuqdaan. Uma qaala wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, kii yahuudigii baa sii hadlay, alaa ukhbirukum, ma kuu sheegaa, biidaamihim, kibistii aragnaya koosaartooda, waxay ku koosaaranayaan ma kuu sheegay, iidaamka iyo maraqa? Qaala: iidaamuhum, iidaamkoodu, baalaamun, waa dibi iyo wa nuunun, malay. Qaaluu waxay dhaheen: ma haada, waama ninkan baalaam iyo nuun maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yihi: thawrun, waa dibi iyo wa nuunun iyo nuun. Nuunku waxaa weeyaan waa malay. Yaakulu min zaa'idati kabadihima, dibigaas la qali doono iyo malaygaa weyn isagana la gowraci doono hilibkooda intaan la gaadhin, yaakulu min zaa'idati kabadihima, beerkooda inta lulata ee cad waxaa cuni 70,000, 70,000. Inta beerka ka ladlaadee cad oo ugu macaan bay dhaheen ayaa waxaa cuni doona oo si gaara loo siino, waslad laga siinaya 70,000-kii ee jannada galaya, xisaab la'aan ayaa la siin. Intii kalena dadkii kale muslimiinta baa cunaya. Xadathana Saciid bin Abi Maryam, akhbarana Moxamed bnu Jacfar qala xadathana Abu Xaazim qaala samictu Sahl bnu Sacdin qaal samictu nabiya sal slam yaquul: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa ardin, dhul baa lagu soo xashrin doonaa dadkao dhan iskugu keeni, baydaa, cad, cafraa, cafraa midabkeeda uu cafraa yahay, cadiin weeye, suus midabale, ka qarsatin baad moodaa, naqiy, xabad kibis oo saafi aad moodaa, xabad kibisa oo bur saafi ah laga sameeyey. Qaala Sahl wghayru: laysa fiiha maclamun, wax calaamo ah ooma sugnaanin, liaxadin, qofna uguma sugnaanin. Calaamo ma leh, dhul iska isagoo dhan wada bannaana, oon dhagax lahayn, oon buur lahayn, oon tog lahayn, oon calaamo lahayn, wax ka taagan jirin. Wayasaluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Meel goda iyo meel taagan midna ma leh, dhulkii o dhan waa wada siman yahay isagoo dhanba. Halkaasaa laiskugu keeni doonaa ummadda alawaliina walaakhariin, intii kuwii hore iyo kuwii dambe oo dhan halkaasaa lagu keeni doonaa. Cafraada waa iska uun cadiinkii umaysi, khaalisatun baydaa, saas iskale cadiinkeeda uu khaalis yahay, saafi yahay. Qaar waxay dhaheen xogoo guduuda ku jira cafriga, bayaadun yadrib ilaa xumra qaliilan, xogoo guduuda midab midab leh. Labada macno waa jiraan oo kale, labada macno waa sax wey. Alxamdu lilah. Baabulxashri, xashrigii buu ku saabsan yahay, isa soo saaridii ummadda markii la soo saaro, qabuurta laga soo baxo, waa la kaxayn, meel baa laiskugu geenaya, xashrigii baa la yidhaahdaa. Marka xashrigaasi waa midka hadda laga wado, waa kii qiyaamaha wey. Qaala xadaanaa Mucalla ibnu Asadin qaala xadaana Wahayb bnu Khaalid can ibni Taawus can abihi can Abi Hurayra can nabi sal slam qaala: yuxsharu nnaasu cala alaai araa'iqa. Yuxsharu nnaas, dadka waa lasoo kulmin doonaa, calaa alaai araa'iqa, saddex kooxood ayagoo ah. Daraa'iqdu macnaha waxaa weeyaan majmuuca, saddex kooxood ayagoo ah lasoo kulmin doonaa.
Xadiidkan sida tafaasiir badan badan baa la geliyey macnaha, laakiin ugu macquulsan, ugu dhow, ugu saxsan insha Allah waxaa weeyaan wuxuu ka hadlayaa markii qabriga laga soo baxo ee lasii yaacaayo, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, wax taagan aad mooddo inay ku didaayaan, halkaasaa loo sii yaaci. Marka iyagaa dadka waxay qaar baa yaa saddex kooxood bay noqon. Qaar gaadiid bay saaran yihiin, ayagoo boqorro moodo gaadiid saaran ba yay tegi. Kuwana way luganayaan, lugta ku yaacayaan. Kuwana madaxay ku ordayaan, madaxa waa la jiidi, yusxabuun, wejigaa lagu jiidaya. Marka dadka saddexdaa kooxoodna Suurat Lwaaqica ayaa ka sheekaysay. Dadka saabiquuna alawaluun, dad la yidhaha saabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwaas kuwa gaadiidka saaran weeye. Asxaabu almaymana waa kuwa lugta ku baxaya. Asxaabu almash'ama kuwa madaxa lagu jiidayo weeye. Saddexdii ba xadiidku sheegaya. Yuxsharu nnaasu calaa alaai daraa'iqa, saddex kooxood iyagoo raaqibiina waraahibiin, waa kuwan, waa asxaabulmaymanadii. Dambi ajir iyo thawaab fara badanna way leeyihiin, waa mu'miniin xogow, laakiin dembi ay galeen baa jiro, cabsina waa ku jirtaa. Raaqibiin waxay rajaynayaan wixii ay la yimaadeen camal saalixa. Waraahibiina wayna cabsanayaan wixii xumaan ay ku sameeyeen bay ka baqayaan. Wahnaanin labana calaa baciir bay saaran yihiin, waalaaa saddexna calaa baciir bay saaran yihin, wa arbacatun afarna calaa baciir bay saaran yihiin, wa casharatun tobanna calaa baciir bay saaran yihiin. Kuwa wax saarana waa saabiquuna saabiquuna wey, waa kuwii hore ee saabiqiintaha ee horreeyey ee ku hormaray xagga daacada iyo khayrka ku hormaray oo hullatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriina la yidhi, kuwa weeyaan raakibiin wey. Ayaga laftirkooda darajaad sii kala saaran oo mid laba isla fuuliyo, ku saddex isla fuuliyo, afar isla fuuliyo, saasay noqon. Kuwa saddexaad waa kuwe? Wa taxshuru baqiyatuhum, intii soo hadhay annaaru, naartii baa soo kulminaysa, waa la kaxeenoo malaa'igtana way jiidi, ayaguna naartii baa dabada ka kaxeen. Taqiilu macahum xaytu qaaluu, meeshay qayluushadaan bay la saaxan. Qayluulada marka waa zamankii iyo xilligii ay qayluushan jireen qadarkeed. Wa tabiitu macahum xaytu baatuu, wa tusbixu way wala waabariistaan macahum xaytu asbaxuu, yani meeshay waabariistaan, yani zamankii baa laga hadlayaa. Wa tumsi macahum xaytu amsow, meeshay galabaystaan. Qaar baa yidhi waa qiyaamaha intaan buunka la afuufin ayaa la yidhi. Taa ayada xadiidkeeda waa gaar oo in naar ay imaan doonto, ka soo bixi doonto qaarul cadan iyo dee soo kaxayn doonto dadka ilaa ay ka keento ardulmaxshar oo Shaam ay iskugu keento Shaam. Taas marka kan hadda ma aha, maxaa yeelay kuwa ayaga ah raaqibiina raahibiina iyo ithnaani calaa baciir iyo way diidaysaa. Kuwa ayaga ahe naartay soo kulminaysa ee lasoo kaxaynayso dad gaalo oo buunka kuwa lagu afuufi doonaa weeyaan, maba laha. Ee kuwa marka saabiqiin iyo mane iyo mash'ame waa kuwa qiyaamaha wey. Xadathana Cabdullahi bn Muxamedin qala xadathana Yunus bn Muxamed Albaghdadi qala xadathana Shayban bn Cabdiraxmaan Annaxwi can Qataada bni Dacama Sadusi qala xadathana Anas bn Malik radi allahu canhu ana rajulan baa qaala yidhi: ya nabiy Allah, nabiga Allah, yuxsharu lkaafiru cala wajhi, gaalka ma wejigiisaa lagu soo xashrin doonaa? Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumya, ayuu ilahay leeyahay. Wejiga miyaa lagu xashrin doonaa? Uu la yaaban yahay, madaxa yuu ku socon doonaa. Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: alaysa aladii, miyuunan ahayn allihii amshaahu socodsiiyey cala rijlayn, labada lugood ku socodsiiyey, fi dunya, adduunyada, qaadiran mid kara calaa an yumshiyahu, inuu socodsiiyo, calaa wajhi, wejigiisa, yowma alqiyama, maalinta qiyaama, miyuuna awood u lahayn? Qaala Qataada xadiidka markuu maqlay wuxuu yidhi: balaa wacizati rabbina, balaa wacizati rabbina, rabbigaana cizadiisaan ku dhaartaye waa kala laba lugoodoo witir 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 laho, jidhka intiisa kaloo dhan wada oon dhinac u dhacaynin oo qofka uuna kufaynin, qofka allihii karsiiyey madaxaas dandaaska inuu ku socdo ku garaangaro, ilahay awooddiisa xukumaha subxaana wa tacaala. Qaala xadaana Caliy bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Sufyaan qaala Camr samictu Saciid bnu Jubayrin samictu ibna Cabaasin samictu nabiya sal slam yaquul: inakum mulaaqu llahi, ilahay baad la kulmi doontaan, xufaatan idinkoo kabala'aanoo curaatan qaaqaawanoo mushaatan socdo oo qurlan aan gudnayn oo beeja qaba ayaad la kulmi doontaan, kama badaana awala khalqin nuciidu, sidii markii u horraysa aan ku abuurray baan ku soo celinay bu ilahay leeyahy. Qaala Sufyaan: hada mima nacudu ana ibna Cabaas, xadiidkan waa axaadiista aan ku tirinayna Ibna Cabaas inuu samicahu ka maqlay min annabiy, nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nin yar oo dhallinyara buu ahaa markuu nabiga dhimanaya Ibna Cabaas, axaadiid kooban oo yar buu nabiga toos ooga maqlay. Inta kale saxaabada Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Cumar binu Khadaab iyo saxaabadii hore, kubaraa saxaaba ayuu ka maqlay. Marka waasitadaas uu kaga qaadayo mararka qaar intuu iskaga tago deena toos nabiga oga wariya calayhi salaatu wasalaam, oo mursalu saxaaba la yidhahda, waxba dhibaato ah malah, waa lasku waafaqsan yahay. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Camr can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala samictu rasuul Allah, nabigaan ka maqlay buu leey toos, yakhdubu asagoo khudbayn cala mimbari yaquulu leh: inakum mulaaqu llah, ilahay baad la kulmi doontaan, xufaata idinkoo kabala'aano curaatan qaqaawanoo qurlan aan gudnayn. Xadathanii Moxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucbata can Almuqiirata bn Nucmaan can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaama fiina nabiyu, nabiga calayhi salaam baana dhex istaagay, yakhdubu asagoo khudbaynay, faqaala: inakum tuxsharuun, dada waan ina soo kulmin doonaa, xufaata idinkoo kabala'aana curaatan qaqaawanoo qurlan aan gudnayn, Kamaa badaanaa saan u bilowna awala khalqin uunkii hore yaa nuciido ku soo celinaynaa baa la yidhi. Wa ina awala alkhalaa'iqi khalaa'iqda waxaa ugu horreeya yugsaa la arad bixin doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, Ibraahiimu alkhaliil wa nabiyullahi Ibraahim baa ugu horreya wax dhar loo xidhi doona. Wa inahu sayujaau birijaali, rag baa la keeni doonaa min ummatii, ummaddayda ka mida, fa yuukhadu bihim, waxaa lala aadi doonaa oo la qabadsiin doonaa, lala mari doonaa daata shimaal, xagga bidixda. Nabiga xoodka taagan yaa qaar saxaabada ummadayda kamida intay soo aadaan yaa xagga bidix loo kaxayn. Faaquulu waxaan dhihi: yaa rabbi asxaabii, asxaabtaydii wey. Weliba usayxaabii baa soo arorto tasqiira, in yar oo fara ku tirisa weeyaan, oo markuu nabiga dhintay calayhi salaam kuwii gaaloobay Abubakar la dagaalamay wey, ee saxaabada ajillada ee qiimaha badnaa, muhaajiriin iyo ansaaraha hal qof kama gaaloobin. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa, fayaquulu wuxuu leeyahay malagii kaxinay: inaka laa tadrii, ma ogid, ma axdauu bacdaka, ama Allah dhahay: inaka laa tadrii, ma ogid, ma axdauu bacdaka, gadaashaada waxay soo darrisiiyeen oo kufri iyo gaalnima. Faaquulu waxaan leeyahay kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, sidii uu ku cudur daartay oo kale maan dhihi: wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta cala kulli shayin shahiid. Saasaan dhahaya, wa kuntu calayhim shahiida, Ilaahayo goobjooga ayaan u ahaa korkooda, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay yaan makhraati ku ahaa oon arkaayay oo maqlaayay, laakiin haddaad ii oofsatay adigaa ka warhaya xaalkooda. Ilaa qowli alxakiim. Qaala fa yuqaalu waxaa la leeyahay inahum lam yazaaluu, kuwa aad moodaysa inay saxaabadada yihiin kamayna zuulin murtadiina inay noqdeen calaa acqaabihim, ciribtooda xumeed ay ku laabteen. Reer Maka iyo reer Madiina iyo reer Daa'if iyo reer muxuu ahaa Cabdulqays intaba markay asxaabu riddada ay dhacday hal qofa kama gaaloobin, saxaabada ajilladeeda qiimaha badneed. Marka kuwa acraab ahaayoo islaamnimada ku cusbaayoo reer baadiye u badnaa ayaa ahaayeen wixii gaaloobay. Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcanzi iyo kuwa nabinimo sheegtana way jireen oo lala dagaalamay. Musaylima ugu dhib badnaaye, Duleexa iyo rag baa jiray iyo haween xataa ku jira nabinimo sheegtay. Marka laakiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagu waxa weeyaan dhammaantood janna ayaa loogu bishaareeyey, oo waxay ahaayeen wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar baa la yidhi, waladiina tabacuuhum radia allahu canhum waraduu, Ilahay baa ka raadli noqday. Qofku Ilahay ka raadli noqdana oomama carooda dib dambe. Xadaanii Moxamed bnu Bashaar bin Daar, ilahu naga raadli noqdo. Xadaana Moxamed bnu Bashaar bin Daar wey, qala xadaana Qundar Maxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici Camar can Camr bn Maymuun can Cabdillaahi bni Mascuud qaal kuna maca nabiy, nabigaan la joogna calayh salam, fii qubatin, teendho, meel teendhaa waxbaan ka boodmiya. Xadaana Qays bnu Xafs Saw xadaana Khaalid bnu Xaarith qala xadaana Xaatim bn Abi Sagiira can Cabdillahi bn Abi Mulayka qala xadaana Alqasim bn Moxamed bn Abi Bakrin ana Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu lah sal slam: tuxsharuuna, waana soo kulmin doonaa, xufaata idinkoo kabalaano, curaatan qaqaawana, qurlan aan gudnayn. Qaalat Caaisha radi allahu canha waxay tihi: faqultu ya rasuul Allah, alrijaalu ragga iyo wanisaa haweenku yanduru bacduhum barkood sooma fiirinaya ilaa bacdin barka kale? Xishoodka fiiri, halkaasay ka cabsanaysaa, ka xishoonaysaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: alamru ashaddu, amarku waa ka daran yahay, min an yuhimahum, dadka inuu walbahaar geliyo ama ay ka murgaan, dalika arrinkaas. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof walbaba wax deeqa oo naftiisa ku filan oo walbahaar oo murug ah oo uuna maskax iyo maan kalaba qabin, maxaa kugu dhici doona mooyeene, qof kale uu ka fikirin maba jirtaba. Isfiirfiirin iyo rag iyo haween isfiirinayo xaggay joogtaa? Dad aan markaa walbahaarba lahayn baa waxaas ka fikira. Dadka waa dad sukaara, wamaa hum bisukaara la yiri, oo xagga u didi oo xagga u didi oo meelay ku sugan yihiin ba aan ogeyn iyo xaalkooda wuxuu noqon doona. Xadaanii Maxamed bnu Bashaar bin Daar qala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfarin qala xadaana Shucba can Abi Isxaaq Isabici can Camr bn Maymuun can Cabdillahi bni Mascuudin qaala kuna maca nabiyi fii quba faqaal, teendhowe, atardawna raadlima ku tihiin an takunuu rubca ahli ljanna, ahluljannaha markii afar loo qaybiyo ummatu muxamadiya inaad meel noqotaan ma jeceshiin? Qulnaa nacam, raalli baan ku nahay. Qaala nabi wuxuu atardawna raalli ma ku tihiin an takunuu thulutha ahli ljanna, ahluljannaha saddex markii loo qaybiyo meel kor baa loo qaaday. Qulnaa nacam haa. Qaala waladii nafsu Muxamadin biyadihi inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu inaad noqotaan shatra ahli ljanna. Ahluljannaha waxay janno geli nabiyaashii u horreeyey, Nabi Aadan ka soo bilow ilaa aakhiru Nabi Ciisa intii rumaysay raacday, markay nis noqdaan nis inaad idinka noqotaan baan rajaynaya bu nabig alayh salam. Wadalika sababtu waxa weye ana aljannata laa yadkhuluha, ma soo gelayo, ilaa nafsun, naf baa geli jannada, muslimatun muslima, naf muslima horta janno geli. Muslimkaa la xisaaba haddii la tiro koob ma idinku muslimiinta hore iyo idinka nis iyo nis baa tihiin. Gaalada marka la fiiriyana ka fiiri, gaalada naarta lagu buuxinayo ee 99 kunkii ka noqoni iyo muslimiintana sidanay isku yihiin. Wamaa antum idinkuma tihiin fii ahli shirki, markii kuwa gaaladan inii fiiriyo, ilaa ka shacrati albaydaa, tin cad oo kalaa tihiin, fii jildi thawri alaswadi, dibi madow maqaarkiisa tin, hal tin oo cad oo ka muuqato oo kalaa tihiin buu yidhi. Aw ka shacrati sawdaa, tin madow oo fii jildi thawri alaxmar, dibi guduudan maqaarkiisa ku taalla, intiisa kale dhan wada guduudan, hal tin oo madowba ku taalla, sidaasoo kalaa tihiin. Oo muslimiinta markii gaalada loo fiiriyo way yar yihiin. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminin waqaliilu min cibaadiya ashakuur.
In yar wey inta marka muslimiinta markii loo fiiriy gaalada. Qaala xadana Ismaaciil bn Abi Cabdillahi Alweysi qaala xadaanii akhii Abu Bakr can Sulaymaan ibn Bilaal can Thawr can Abilgaythin can Abi Hurayra can nabi sal sl qaal awalu man yudcaa yowma alqiyaama, qiyaamaha, maalinta qiyaamaha dadka u horreeya. Sulaymaanka waa Sulaymaan ibnu Bilaal waaye, ibnu Bilaal. Thawrkuna waa Thawr ibnu Zayd addiili, Thawr ibnu Zayd addiili. Abulgaythkina Saalim baa la yihahdaa, Abulgayth Saalim. Can Abilgayth Saalim can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal awalu man yudcaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qofka u horreeya loo dhawaaqo Aadamu, nebi Aadam weeye, abulbashar. Waxaa meesha isku yimid o dhan asaga ka farcameen. Fataraa'aa, waxaa istustusi duriyatuhu, carruurtiisii. Markii Aadam loo yeero magaciisa ay maqlaan, mayna arkin, waa la istusi, waka waka waka. Meequu jiraa? Meequu dhan yahay? Meeqa diraac? 60 diraacan. Wax qarsoomi maaha, 60 dhudhun buu dhan yahay. Fa yuqaalu waxaa li hada abuukum, aabbihi wakaas Aadamu, Aadam ahaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay haddii loo yeedhay labayka wasacdayka rabbiyow. Fayaquulu wuxuu leeyahay akhrij, soo saar bacda jahannama, jahannama inta gelaya, min duriyatika, carruurtaada ka soo saar inta jahannama gelayso. Fayaquulu wuxuu leeya yaa rabbi kam ukhrij, meeqaan soo saaraa? Fayaquulu wuxuu leeyahay akhrij, soo saar min kulli mi'atin, 100kii qofoo meel taaganba, 99, 99 naarta u soo dareeri, hal uma ka fakan. Faqaaluu saxaabadiiba intay argagaxeen waxay dhaheen yaa rasuula Allah, idaa ukhida, haddii la qabto, mina min kulli mi'atin, 100kii qofba, 99, 99, famaadaa yabqaa mina, maxaa naga soo hari? Halkaa qofee jannada gele laga tegi waa kee yuu noqon doonaa? Intii yani naar baa loo dareeray bay ka dhiganta, saasay ka cabsadeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina ummatii fi lumami, ummadaha kale markii ummadayda loo fiiriyo, ka shacrati albaydaa, tin cad oo fi thawri laswadi, dibi madow ku taallo oo kale weeyaan, oo intaa yar iyo xabadaasi waa inta muslimiinta weeye, inta kalena gaaladii weeye, 99-ka kale. Baabun ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadkii baa lala hadlayaa, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum, war Ilahay ka baqa, wax weyn baa soo socda, Ilahay ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, saacadda qiyaamo ligligeedu iyo gariirkeedu, shay-un shay weeyaan, cadiimun weyn. Azifat alaazifa, bimacnaa iqtarabat isaaca bay ka dhigan tahay, saacadda qiyaama soo dhowaatay. Azifa bimacnaa iqtaraba yaa azifa la dhahaa. Azifa taraxulu hayra ana rikaab. Xadathana Yuusuf bnu Muusa qaala xadathana Jariir can Acmash can Abi Saalix can Abi Saciidin qaal yaquulu llahu, ilahay wuxuu leeya yaa Aadam, Aadamow, waa loo dhawaaqaya nabi Aadam. Fayaquulu wuxuu leey labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayk, ilah waan ku ajiibay, liibaan xaggaaday ka ahaatay, khayr oo dhanna gacmahaaday ku jiraan. Qaala yaquulu wuxuu ley ilahay akhrij, soo saar bactha naar, ummadda awlaadaada inta naarta geli. Qaala wamaa bacthu naar, maxay tahay, meeqa? Qaala min kulli alfin, kunkiiba, 999, 999 ka soo saar kunkiiba. Fadaaka xiina, waa goorta dhawaaqaa markuu dhaco oo dadkao dhan wada maqlayaan, saqiir iyo kabiir. Xiina goortii weeyaan yashiibu saqiiru, ilmihii yaraa ee dhashay uu ciroobaya, ciro ka soo daadanayso. Yowma yajcalu wildaana shiiba, ilmihii yaraa ciro ka soo daadan. Wa tadacu kullu daati xamlin, midii xaamile aheed dhammaanba, ilan qaar baa iyagoo xaamilaa dhalana dhimanaya, haween baa iyagoo xaamilaa isku guuri oo dhiman, ayagoo xaamilay soo bixi. Yubcathu lmaru calaa maa maata caleyh, qofka wuxuu ku dhinta lagu soo saari, ayadoo xaamilay banaanka soo istaagi qiyaamaha. Tadacu way dejinteenna kullu, halkaasa lagu wada umuli, kullu daati xamlin xamlahaa, xamligeedii caloosha ku wada bay dejin. Wa tara annaasa, dadkii waxaad arkaysaa sukaaraa inay yihiin kuwa wareysan, sakraan u jirta. Wamaa hum bisukaara, ma aha kuwo caqli ahaan u waalane, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabkii baa yaa daran. Sidaas darteed baa walbahaarkii cabsadii wadnihii baa ka soo dhacaya, markaasaa waalalowii walbahaar yaa wax waaladaad moodaa dadka indhaha lagu wada taagaya, wax isfiirin ma leh. Fashtadda dalika calayhim, saxaabada arrinkii baa ku cuslaaday, aad bay u murugeen, waa walbahaareen, xanuun baa qabtay. Mu'miniin muwaxidiin oo Alla ka cabsada weeyaan, wacdiga uu saamaynayo. Faqaaluu waxay leeyiin yaa rasuula Allah, ayunaa dalika arajulu, halkaa ninaa fakanaya midkaa nagee weeyaan, xaggee nagaga soo aadi? Qaala nabigu wuxuu yidhi abshiruu, bishaaraysta, rajaa lagu soo celiyey. Fa ina man yaajuuja wamaajuuja, Juuj iyo Wamaajuuj qoomka la yidhaahdo, alfan kun weeyaan, wa minkum rajulun, xaggiinana hal weeye markii tirada lasku kinfiiriyo. Uma qaala waladii nafsii biyadihi, kunkaas marka kunkaasi min baabi taqliil 99 inay tahay ayaa dhici karta, 999. Marka wa minkum rajul. Uma qaala waladii nafsii biyadihi, Ilahay baan ku dhaartay, inii la atmacu, waxaan rajo ka qabaa oon damcayaa, waxaan damcayaa oon quudaraynayaa, an takuunuu, inaad noqotaan ummaddan muxamadiyadahay, thulutha ahliljanna, ahluljannaha saddex markii loo qabiyo meel inaad noqotaan. Qaala faxamidna Allah, ilahay baan ku xamdina, wakabarna, waan weynay, alxamdu lilah, allahu akbar baan nidhi. Uma qaala waladii nafsii biyadii inii la atmacu, waxaanaan quudaraynaya oo rajo ka qabaa, an takunuu shadra ahli ljanna inaad noqotaan, nis inaad noqotaan. Ina mathalakum, tilmaantiina, fi lumami, ummadiha hore, ka mathali shacrati albaydaa, tin cad oo fii jildi thawri laswadi, Dibi madow maqaarkiisa ku taalloo kale, aw karaqmati bar fii diraaci alximaari, dameerka dhudhunkiisa ku taalla. Dameerka dhudhunkiisa bar yar buu ku leeyahay, bartaasoo kalea tihiin. Dameerka intiisa kale marka lasku fiiriyo wax yar wey. Sidaasaad ka tihiin oo gaaladaa saas inaga badanoo naarta la gelinayaa. Intii kalena mu'miniintii bay noqonayaan. Muminiintii baa loo qaybin kuwoodii hore, kuwoodii dambe. Umma almuxamadiya waxay noqon nis bay noqonaysaa. Allahuma ajcalna minhum. Baabu qowli llaahi tacaala alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun. Kuwa hadda adduunyada markii la joogo, adduunyada waxaa samaynaya xumaanta badan ee tadfiifu lmiisaan iyo takhfiifka miisaanka, badeecada iyo beecshirada iyo miiska samaynaya, waxaa bannaanayn oo xaaraana, miyaynan ogayn oo aynan xaqiiqsanan ama malaynayn in la soo saari doono liyowmin cadiim? Cadiim baa layidhi, maalin weyn, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Dadkoo dhan Ilaahay rabbi alcaalamiin ayay u wada istaagayaan. Axad fadhiya ma jirto, dhammaan halkaasa la iskugu tegi. Qaala Ibnu Cabaas wataqadacat bihim alasbaab, maalinta ayada ah asbaabtii oo dhan way go'day. Qaala wuxuu yihi almuwaasalaat fi dunya, alwusalaatu fi dunya, wixii xiriir adduun ahaa, wixii qaraabo lagu xiriiri jiray, saaxiibna lagu xiriiri jiray, xididtina lagu xiriiri jiray, shirkad baana lagu xiriiri jiray, isku xisbi baana lagu xiriiri jiray, wixii oo dhan maalinta qiyama way baaba'aysaa. Khalaas, nin walba iyo camalkiisa wey, waa la kala carari. Taqadacat bihim alasbaab, alwusalaat xiriir fi dunya. Xadathana Ismaaciil bnu Aabaan qala xadana Ciise bn Yunus qala xadana ibn Cawn Cabdullaahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum can nabi sal slama, nabigu qaala wuxuu yidhi yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaddaas qaala yaquumu axaduhum, midkood wuu kici, fii rashci, dhididkiisuu dhex istaagi, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa labada dhagood bartankooda dhididkiisa uu gaaro. Qof walbaba inta uu dembigiisa yahay iyo camalkiisa ayuu dhididkiisa dhan yahay. Qofbaa marka wuxuu u gaariba halkaas dhagaha ayuu dhididkii u gaari, dhididkii ka baxay asaga. Xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillahi Alweysi qala xadana Sulaymaan ibnu Bilaal qala an Thawr ibnu Zaydin can Abi Lgaythin Salim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal yacraqu nnaasu, dadka way dhididi doonaan yowma alqiyama xataa yadhaba caraquhum, dhididkooda wuxuu tegaya fi lardi, dhulkuu geli marka hore 70 diraacan, 70 dhudhun, markaasuu haddana kor usoo kici, wayuljibu, markaasuu xakameyn xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhagaha uu ka gaaro. Xakamaha dameeraha iyo fardaha iyo afka loo gela xakama la dhaha, dhididkooda afka u gaaraya. Marka kan kale ee agtiisa jooga waxaa laga yaabaa dhididkiisa inuu lawyaha gaaray, ku aan dhididba gaarin lahayn intaas. Marka waa dhidid adigu kugu kooban iyo camalkaada raacsan, ma aha wax faafayo oo dadka wada gaargaari maa. Nin walba camalkiisa asaguu khaas ku yahay wey, waa camalkii waxan. Baabulqisaasi yowma alqiyaama, qisaasta maalinta qiyaama laisqisaasi doono. Qof walbaba qofkii uu wax ka galabsaday ayaa looga gudi doonaa camalkiisii. Waxaa la kala qaadanaya waa acmaashii, wixii markaas sayi'aadahana dusha layska saari. Qaarkoodna waxaa dhici karta in la dhaho waxa kugu dhuftay ku dhufo. Marka qisaastaasaa imaan doonta. Wa hiya yowma alqiyaama, soo kumuu dhihin alqisaasu yowma alqiyaama. Qiyaamaha waa la yidhi, waa magac qiyaamaha istaagga la taagan yahay alla hortiisa. Wa hiya waxaa qiyaamaha kaloo la yidhahdaa alxaaqana waa la yidhahdaa, magacyaheeda ka midta, lianna fiiha thawaaba, thawaabkii ayaa gudaheeda oo lais abaal marin, wa xawaaqi alumuuri, iyo umuurtii oo xuquuqdii oo loo kala qaadanayo, xawaaq alumuur, umuurtii oo wixii xuquuq ahaa la kala qaadan. Alxaqatu waalxaaqatu waaxidun, waa isku mid buu leh. Alxaqatu waalxaaqatu waaxid, waa isku hal buu leh. Waa alqaarica, qiyaamihii magacyaheedii buu kaga sheegay. Walqaaricana waa la dhahaa, qaarica tii kawinaysa qulubta, qulubtii baa garaacmaysaayo, walbahaarka, walghaashiya tii daboolaysa, murugtii baa dadka dabooli, wasaakha tii dhagatiraysa dadka dhawaaqeeda iyo wax dhacaya, wataqaabun tii lagu kala baxayey guul iyo guuldaro oo qabniga waa qabna ahluljanna, ahluljannihii baa waxay ka faa'iidaysanayaan ahlanaar ee naarkii, oo qofkii shaqiga ah ee ahlunaarka jannadiisi iyo booskiisii qofka muslimkaabaa qaadana ku darsan. Muslimkiina naar iyo janna, qof walba oo Ilaahay abuuray naarna waa loo abuuray, jannana waa loo abuuray, waa lasdhaxli. Marka wixii naar galay naartii kii kalena waa lagu dari, wixii naartiisi buu galaya, kii janno galayna kii naarta galay jannadiisi buu ka dhexlaya. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa, waa ku Ilahay leeyahay. Qaala xadaana Cumar ibnu Xafs qaala xadaana abi, magacyo kaloo fara badan bay leedahay qiyaamaha, magacyaheeda aad fara badanta, qaarkood waxay gaarsiiyeen 80 bay gaarsiiyeen. Yowm aljamci baa ka mid ah, yowm alfazaci alakbar, yowm altanaadi, yowm alwaciidi, yowm alxasra, yowm altalaaq, yowm alma'aab, Yowm alfasli, yowm alcardi cala Allah, yowm alkhuruuj, yowm alkhuluud, yowmun caqiim, yowmun casiir, yowmun mashhuud, yowmun cabuusun qamdariir, yowmun tubla saraa'ir, yowmun laa tamliku nafsun linafsin shaya, wa yowma yudcauna ila naari jahannama, wa yowma tashkhasu fiihi alabsaar, wa yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum, wa yowma laa yantiquuna, wa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, wa yowma laa yaktumuuna allaha xadiida, wa yowmun laa maradda lahu min allah, wa yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal, wa yowmun laa rayba fiihi. Magacyo badan bay leedahay maalinta ayada. Qaala xadaana Cumar ibnu Xafsin qaala xadaana abi qaala xadaana Acmash Sulaymaan qaala xadaana Shaqiiq bnu Salama qaala samictu Cabdallahi qaala qaala nabi sal slam awalu maa yuqdaa bayna annaasi bidimaa. Dadka waxa u horreeya lagu kala xukumi doona waa wixii dhiig ah. Qofkii qof dilay, qof dhurbaaxay, qof dakhray, qof xaqiisa qaatay, yaa la kala saari bayna annaas, xuquuqdii dadka udhexaysa. Wixii xaqa Ilaahay ee cibaadada ahaana salaada ugu horraysa. Xadiidka lasara fi sunan ku sugan, awalu maa yuqda bayna annaasi salaa. Xadathana Ismaaciil Alweysi qaala xadathana Malik bin Anas can Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaal man kaanat cindahu madlima, ninkii agtiisa dulmi uu yaallo, liakhiihi walaalkii uu dulmiyey, falyataxallal waa ka xalaal dalbo minhaa madlamadii maantu intuu nool yahay, walaalow icafi hadhaw gar kaa qabsado, fa inahu laysa ma ahaanin hama meeshaa qiyaamaha diinaarun shilin isku furanaya dahaba walaa dirhaman fidaa min qabli an yuukhada intaan laga qaadanin. Hadda ha iska raaligeliya liakhiihi walaalkii min xasanaatihi, xasanaadkiisa intaan looga qaadin. Fain lam yakun lahu xasanaat, hadduunan ahayn dembiilana u yahay, ukhida min sayi'aati akhiihi, walaalkii sayi'aadkiisii baa yaa laga soo qaadi, fadurixat caleyhi, korka laga saaraya. Waa mufliskii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muflis camal badan buu la yimid oo khayra, dhinacan kalena xumaan badan buu la yimid. Nasal allah salam. Xadathana Salt bnu Muxamed xadathana Yaziid bnu Zureyc fii qowlihi tacaala wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waxaan ka siibnay wixii qalbigooda ku jiro khilli ah, utunta iyo cadaawadda iyo xiqdiga iyo waxaa sakiimada ee qalbiga ku jira dadka waa laga wada saari. Dad isku mubiix oo isjecel baa jannada iskugu tegi. Dadkan hadda adduunka wada deganaya haddana wax isku haya ma aha. Aakharo waa daar loogu talagalay salaaman, nabadgelyo, daahir iyo baatinba. Qalbigii baa qofka marka waa nabad baa ku jira. Qaala xadathana Saciid can Qataada can Abi Lmutawakil Innaaji ana Aba Saciidin Alkhudri qaal qaala rasul lah sal slam yakhlusu lmu'minuuna, mu'miniintu way fakan doonaan, min annaari, naartii bay ka fakanayaan. Wain minkum ila waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina taqow. Waa gudbeen naartii markii jidkii siraad lagu arooray siraadkii, mu'miniintii way gudbeen. Yakhlusu lmu'minuuna min naar bay ka gudbayaan. Fa yuxbasuuna, markaasaa waxaa lagu celinaya, lagu aruurinaya, lagu reebi calaa qantaratin, buundo, bayna aljannati, jannadii, wa naari, naarta udhexaysa. Jidkii siraad meeshu ku dhammaada waa la yidhi maya, mid gaara weeye, halkaasaa lagu aruurin, lagu celin. Naartii ka soo baxe, laakiin hadda waxaa la rabaa wixii quluubtooda ku jiray oo dhexdooda ahaa in la zuuliyaa la rabaa. Fa yuqasu libacdihim min bacdin, barkoodba barka kale loo qisaasi. Madaalimun, madaalim kaanat baynahum dhexdooda fi dunya, adduunyada. Wixii dee lagu naargeli lahaana waa la reebay, laakiin wixii kale ayaa yaa hadda loo kala saaraya. Xataa idaa hudibuu, markii la dahiro, la nadiifiyo, wanuquu, la nadiifiyo, la dahiro, oo qof qof wax ku sheegan uusan jirin, udina lahum, waxaa loo ogolaanaya, loo idmi, fii dukhuli janna, jannada inay galaan. Fawladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha Nabi Muxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la axaduhum, dadka midkood, mid walba oo ayaga ka mida, ahdaa, wuxuu kaga hanuun badan yahay oo ka yaqaanaa bimanzilihi, gurigiisa, filjannati, jannada ku yaalla, minhu, xaggiisa, bimanzilihi, gurigiisa, kaana fi dunya ahaan jiray. Guriga jannada yaa ku geen? Qof walba gurigaada waa kan, wax hor ordi oo tutusi ma jirto. Ha, nin walbaba gurigiisa aakharo wuxuu ka yaqaanaa kii adduunyada uu ku lahaan jiray. Xuruf waa taagan yahay, xawrulciintana waa qaabilaysaa jannada. Marka halkaasaa marka nin walbaba lagu qaabil jannadiisa ka helayaa. Qaala almusanifu raximah llah baabu man nuuqisha alxisaab cudib. Qofka xisaabta lagu adkeeyo la cadaab oo bannaanka la soo dhigo oo la qarin waayo. Xadaثna Cubaydullah bn Musa can Cuthmaan bn Aswad can Abi Malaykata can Caaisha radi allahu canha can Nabi sal slam qaal man nuuqisha alxisaab, ninkii xisaabta lagu adkeeyo cudiba la cadaab. Ceebtiisa kii la asturi waayo bannaanka la soo dhigo dadka hortiisa, kaasaga waa la cadaabay. Qaalad waxay tihi Caaisha, qultu waxaan idhi alaysa yaquulu llahu, soo Ilaahay kanle ma aha tacaala fasawfa yuxaasabu, dib dambaa la xisaabi doonaa dadka midigta laga siiyey kitaabkooda, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, waa la xisaabi doonaa xisaab yar. Qaala dalika cardu, xisaabtaas waa bandhig.
Midigta kitaabka laga siiyey xogow. Marka waxaa la tusayaa raxmaddii Ilaahay uu u galay adduunyada, dembigii uu sameynaya in la asturay, haddana la cafiyey. Waxaan ma samaysaa, waxaan ma samaysaa, haa, marka horena ku cafiyey, haddana waan kuu dhaafay buu Ilahay leeyahay. Laakiin ninkii bannaanka la dhigo oo la soo la ceebeeyo, kaa way ka la cadaabay. Xadathana Cumar bnu Caliyin Alfallaas, xadathana Yaxya bnu Saciid can Uthman bn Aswad, samictu bn Abi Mulaykata qala samictu Caaisha radi Allahu canha qala samictu nabiy bimithlihi qala taabacahu ibnu Jurayj wa Maxamed bnu Sulaym wa Ayub Salix bnu Rustum can ibni Mulaykata can Caaisha can nabi sal slam qala xadathana Isxaaq bn Mansuur, xadathana Ruux bn Cubaadata qala xadathana Xaatim bn Abi Sagiira qala xadathana Cabdullahi bn Mulaykata ibn Abi Mulayka qala xadathana Qasim bn Muxamed qala xadathana Caaisha ana rasul lah sal slam qaal laysa axadun, qof ma jiro, yuxaasabu yowma alqiyama, maalinta qiyama la xisaabi, ilaa halaka, waa halaagsamay. Xisaabta yani lagu adkeenayo. Faqultu ya rasuula Allah, waase aayaddan see laga yeeli? Alaysa qad qaala Allahu tacaala, soo Ilaahay ka yidhi maaha, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, midigta ka kitaabkiisa laga siiya waa muminiintii, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi inama dalika alcardu, kaas bandhig weeyaane, xisaab adag maaha. Walaysa axadun, ma jiro, yunaaqashu xisaab, xisaabta lagu baarbaari oo la munaaqashaynayo yowma alqiyaama, ilaa cudiba, kaasaa la cadaabay. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini xadathana Mucaad bn Hishaam qala xadathana abi can Qataada qala xadathana Anas bn Malik an nabi sal slam kana yaquul waxadathanii Maxamed bn Macmarin qala xadathana Ruux bn Cubaada qala xadathana Saciid can Qataada qala xadathana Anas bn Malikin radia allahu canhu an nabiy Allahi sal slam kana yaquul, wuxuu dhihi jiray yujaau bilkaafir, gaalkii baa la keeni yowma alqiyaama, fayuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay ara'ayta, bal waxaad noo sheegtay, low kaana laka, hadduu ku sugnaan lahaa, milul ardi, ardada muggeedoo, dahaban, dahaba, akunta taftadii bihi, ma isku furan lahayd? Maanta mashaqadan ma iskaga furan lahayd? Fayaquulu, wuxuu leey nacam, haa, waan isku furan lahaa. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay qad kunta, waxaa dhaheed, su'ilta, kii lagu weydiiyey, maa huwa aysaru, wax ka fudud, min dalika, Ilaahay rumeey oo salaada tukaa lagu yidhi, intaasoo fudud baa diiday ood lagugu kari waayey, maanta isfurasho ma jirto. Xadathana Cumar bnu Xafsin qaal xadathana abi qaal xadathana Axmed Sulaymaan qaal xadathana Khaythamata can Cadiy bni Xaatimin qaal qaala nabiyu sala Allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi maa minkum min axadin, qof idinka inaga mid ma aha, ilaa sayukalimuhu Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa la hadli doonaa, laysa baynahu, asaga iyo wa baynahu allana, tarjumaan ooma dhexeeyo, wax kaloo afcelinaya male, toos buu Ilahay oola hadlay, isagana waa maqli, waa fahmi. Uma yanduru, markaasuu xaggan fiirin, falaa yaraa shayan, wax ma arkayo, qudaama, hortiisa. Uma yanduru bayna yadayhi fatastaqbiluhu naar, midig buu fiirin, bidix buu fiirin, labadaba waxaa weeye camalkiisa buu ku arkay. Hortiisa hadduu fiiriya naartii baaba soo qaabili. Faman istataaca minkum, qofkii idinkeeniga mid oo kari kara, an yattaqiya naara, naar inuu ka dhowrsado oo xumaan iska ilaaliyo oo camal saalixa uu iskaga ilaaliyo naarta, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigay, qofkii naar iska badbaadi karo ka badbaad oo naar iska difaaci karo, camalka saalixa maana naarta la iskaga badbaada. Qaala Acmash xadathanii Camar can Khaythama Cabdiraxmaan Aljucfi baa la dhahay, can Cadiy Dhaay, Cadiy bnu Xaatim Dhaay, qaala qaala nabiy sal slam wuxuu yidhi ittaquu naara, naar ka dhowrsada, idinkiiyo naar dhexdiinna wiqaaya iyo xijaab iyo gaashaan la imaada, naarta iskaa dhigtaan. Uma acrada, nabiga intuu jeesaday buu waashaaxa, wejiga tutubay, sida naartii asagoo arkaayo oo kale, wax foolxun oo la arkay oo wejiga laga leexiyey oo kale. Uma qaala ittaquu naara, naar ka dhowrsada. Uma acrada waashaaxa alaaa xataa danana, waxaan u malaynay, annahu yanduru ilayha, naarti inuu fiirinayo nabigaan u malaynay siduu wejiga leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala ittaquu naara, naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigee. Camalka iyo cibaadada iyo sadaqada naarta lagu badbaadiya, lagaga badbaadaa. Faman lam yajid, qofkaan heli karin wuxuu baxsado oo sadaqaa, fabikalimatin, kelimo tayibatin, wanaagsan ha ku hadlo, hadal wanaagsan oo fiican ha ku hadlo, tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo hadalka wanaagsan intaas ha la imaado, taasuu ku badbaadaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam ala nabiyina.